Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Doodwadaag oo alaaba aad ka daawataan xiliyadan oo kale telefishinka Universal. Sidaanu la soconno, Soomaaliya marxaladihii kala duwanaa xilliba xilliga ka dambeeya waxaa isbedelaya xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya, iyadoo aanu ognahay maraaxilada kala duwan ee Soomaaliya ka taagan inay tahay hadba marxalad kasii adkaanaysa marxaladii hore. Waxaan la soconnaa baarlamaan Soomaaliyeed oo ka kooban 275 xildhibaan inay Soomaaliya leedahay, iyadoo ay jiro madaxweyne iyo xukuumad. Saan la soconno, muddo 4 sannadood ayaa dowladda hadda jirta loo idmaday inay xilka sii hayso, iyadoo diyaarinaysa in qofka iyo codkiisa ay noqoto doorashooyinka soo socda. Waxaan la soconnaa dowladdii ka horreysay ee kumeel gaarka ahayd inay Soomaaliya ka gudbisay marxalad adag oo ahayd kumeel gaar, haddana dowladda hadda jirta ay tahay dowlad rasmiya. Haddaba doorashooyinka soo socda ma qabsoomi karaan? Haddii ay qabsoomi waayaan, maxaa alternative ama xal noqonaya oo looga gudbi karaa marxaladda hadda taagan? Waa barnaamijkayga Doodwadaag ee caawa qodobka aanu ku eegeyno. Waxaan ku marti qaaday oo barnaamijka caawa ila fadhiya Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaankaas oo ah xildhibaan taariikh fog ku leh siyaasadda waddanka Soomaaliya. Waxa uu kasoo shaqeeyey markii ugu horreysay xagga siyaasadda xafiiskii siyaasadda ee dowladdii militariga ahayd gobolada Waqooyi Galbeed iyo Sanaag. Waxaan kaloo la soconnaa 1975-tii ilaa iyo 79-kii inuu noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. 1980-kiina waxaa loo doortay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxa uu noqday islamarkaasi wasiir ku-xigeen, isagoo wasaarado kala duwan kasoo noqday: wasaaradda howlaha guud, wasaaradda shaqada, wasaaradda boostada iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Intaba waxa uu kasoo noqday wasiir ku-xigeen. Intii ay dowladdaasi dhacaysa waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Sanadkii markuu ahaa 2000 Carte waxa uu kasoo noqday xildhibaan, islamarkaana waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankii lagu soo dhisay Carte. Wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa xildhibaan. Waxa uu ka mid noqday golihii baarlamaanka xorta ahaa ee markii dambe ahaa isbahaysigii dib u xoreynta, wuxuuna ahaa xubin firfircoon oo markaasi kaalin weyn kasoo qaatay shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay magaalada Jabuuti oo ay wadahadalka ku yeesheen dowladdii waddanka ka jirtay iyo isbahaysigii. Wuxuu ka mid ahaa dadkii soo noqday xildhibaanada ee 550-ka xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyey baarlamaankii Soomaaliyeed ayuu xildhibaan kasoo noqday, 275-ta xildhibaan ayuu ka tirsan yahay. Dowladdii ugu horreysay ee Jabuuti lagu soo dhisay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ra-iisul wasaare usoo doortay Cumar Cabdirashiid, waxa uu ahaa wasiirka howlaha guud. Wixii intaa ka dambeeyena waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Iminkan waxa uu ka tirsan yahay guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Caawa ayaan barnaamijkayga Doodwadaag aanu ku marti qaadnay isaga iyo dad badan oo aqoon-yahanaa. Waxaana caawa aanu wax ka weydiin doonaa arrimaha ku saabsan visionka ku saabsan 2016, haddii uu qabsoomi waayo dhibaatooyinka ka imaan karaya xaaladda guud ee siyaasadda waddanka Soomaaliya, iyo ma qabsoomi karaa, inagoo og in xaaladda Soomaaliya maalin maalinta ka dambeysa siyaasadeedu ay sii bedeleyso. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, barnaamijka Doodwadaag kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wadin salaamaya saaxiibada meesha yimid oo dhan iyo dadka Soomaaliya intaba dhegeysanaysa. Su-aasha la weydiiyey oo 2016-ka doorasha dalma ka dhacaysaa, arrin sahlan maaha in laga hadlo, arrin culus weeye, aragtiyaal badanna laga kala qabi karo weeye. Waxaana saldhig u ah mar walba xaaladda ka jirta dalkeena gudihiisa ayaa saldhig u ah xaaladdaas. Marka laleeyahay doorashaa la sameynaya, waxaa ka horeeya shuruudo badan in la helo. Oo marka ugu horeyse waxa weeye waa in la sameeyo axsaabtii iyo sharciyadeedii la sameeyo. Sharciga axsaabta weli lama sameyn, waa dhiman yahay. Kow oo hadda axsaab way jiraan, laakiin axsaab yacni sharciyeysan oo mataqaanaa la yaqaano oo ka dalka ka jirta haba yaraatee ma jirto, oo mataqaanaa sharcigii baa weli ka dhiman, laakiin axsaab waa jiraan nooc kasta ahaadeen. Waxaa kaloo markaa misna ka sii daran arrintaa iyada axsaabta iyo sharcigii doorashooyinka iyo kulli baarlamaanka waa laga gudbiyey, laakiin guddiga doorashooyinkana hadda in la magacaabay waa la socdaa. Waxaa intaa kasii daran waa amniga weeye iyo dalka xaaladiisa. Doorasho ma ka dhici kartaa? Situationka xaaladiisa dalku kooban yahay kulli waa la socotaan. Hadda waxaan anigu ayna ka ogeyn, anigu gaar ugama ogin, laakiin muuqaalka hadda muuqanaya Markii la leeyahay doorasha la tegayaa sanad hadda ka bacdi, yani waxa weeye wax sahlan maaha. Halkee sanduuq la dhigaya laga codaynaya. Waxa weeye barnaamijka hadda mathalan adduunku ay nala dejiyeen oo 2016-ka doorashaha loo gudbo, axsaab ha la sameeyo. Waxa weeye mataqaanaa wixii lagu meelmarin lahaa iyo imkaaniyaadkii lagu meelmarin lahaa iyo awooddii lagu meelmarin lahaa muuqaalkeedii ma muuqdo, dalkana kama samaysmin. Waxa weeye wax u baahan effort badan la geliyo, fakar badan la geliyo, waxqabad badan la geliyo, dalka la xoreeyo, dacanka dowladda uu soo galo. Doorasho waxaa la sameeyaa markay nabadi jirto oo sanduuq meel walba inta la dhigo qof walba codkiisa xor ahaan u dhiiban karo. Marka taasu muuqaalkeedii maanta ma muuqdo, aada buu u fogyahay.
Xildhibaan, adigoo mahadsan, arrinta ku saabsan visionka waxaad ka dhawaajisay qodobo aada muhiim u ah oo la gaari waayo inay jiraan. Dabcan 4ta sannadood xukuumaddan dowladdan hadda waddanka ka jirta waxaa loo siiyey inay shaqada qabato. Haddii ay qabsoomi weyso maxaa dhici kara?
Hadday qabsoomi weyso horta waxaa dhici kara waxyaalo badan baa dhici kara. Waxna waa wax Soomaaliya qabto, waxna waa wax adduunku wuxuu qabo. Annagu hadda waxaan ismoodnaa inaan dowlad xora nahay, baraticamentana ma nihin runtii. Adduunka steerinka noo haya. Hadda waad aragteen Nicholas Kayda Xamar jooga, sidii wuxuu noola dhaqmaa si dowlad mataqan taxawasta ay ku jirta, tasawasa ay ku jirta oo mataqaana aan weli xor ahayn buu noola dhaqmaa. Taas waxay ku tusinaysaa inaanan run ahaantii aanan dowlad rasmiya aynan ahayn bay ku tusinaysaa. Waxaana nala ku qiimeynaya waxa weeye awoodda dowladda ka jirta dalka ayaa nala ku qiimeynaya. Waad la socotaa dalkiisu u kala qayqaybsan yahay, u kala gogo-an yahay, u kala waxaysan yahay. Qaar baa dowladda iska dhigay gaaro calan taagto iyo jamhuuriyad baana Soomaaliya waa ka go-an. Ma sahlana markaas in la yidhaaho doorasha waqtigaa la sameynaya iyo waqtigaa la sameynaya. Horta marka ugu horeysa dowladda controlkeeda uu soo galaa beeskii, marka waa inuu dhismaa waxaa suurtagalka ay ku noqon lahaayeen, waa inay muuqaalkii yimaadaa. Marka waxaasoo dhan oo dhiman doorasho lama geli karo. Marka annaga Soomaali ahaan maxaynu ka qabi karnaa arrinta iyada ah? Waa wax Soomaali u taalla, adduunkana wuxuu ka qabi karaa wax kale ka qabi karaa. For example, dad baa waxay qabaanin ama dalka gudihiisa jooga waxay leeyihiin hadday ay noqon weydo mataqaanaa isheeg in la doorasho dhacdo, dowladda hadda jirta ha loo kordhiyo waqtiga. Dad baa qaba, dadna waxba loo kordhin may qabaan. United Nations already wuu hadlay, wax maalin lagu dari maayo buu yiri, oo haddaa yani dad xor u ah dad fadhiista annagaa go-aankaas leh ma aanu nihin mataqaana. Marka waxa wax sahlan maaha oo saasaan loo sheegi karin, saasay noqonaysaa. Oo haddii Soomaaliya waxay iyadu iska leedahay ay tahay, ama waxay dhihi kartaa sidii hore odayaal inta loo yeero baarlamaan cusub ha la xulo oo doorasho ha la sameeyo, ama kan hadda jira iyo dowladda hadda jirta waqtigaa loo kordhiyo baa ayaa ugu sahlaan haddii doorasho aysan samaysmi karin. Tii lafteeda international community hadday diidaan maxaad samaynaysaa? Ilaa matid wax adigu maanta controlkaaga askarigaaga masruufkiisa ma bixisid adigu. $100 dibadda laga keenaa oo askarigaaga la siiyo. Haddaad siin weydidna adigu aan siin karin, askari kuuma jooga, waa lagaa kala tegaya. Dowladduna amnigeeda askariga gacanta ku haya, ama kuwa shisheeya iyagoo lacagta ay ku bixiyaan baa kaa tegaya. Haddaad tiraahd yeeli maayo, waxaad tiraahd waxaasoo dhan baan hor yaalla. Marka wax sahlan maaha oo hadda laba erey lagu sheegi kara maaha.
Arrinta internationalka iyo saameynta dowladda Soomaalida ay ku leeyihiin iyo Soomaalidaba marka laga yimaado, waxaa jira waxyaabo badan oo dadka Soomaalida ay iyagu qabsan kareen oo ay ka mid tahay hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya caasimadda Soomaaliya ay degan tahay. Dabcan dhaqaalaha waddanka ama dowladda soo galana waa laga warhayaa, oo dekedii, aeroboorkii, dhaqaale haba yaraada hadduu doono Soomaalida ay wax ku maamulan karto, iyadoo intaa ka tabar daran ay wax maamuli jirtay. Maxay yihiin sababta iyagu laftigooda waxay qabsan kareen ay u qabsan laayihiin?
Taasu waxa weeye dalkeena horta marka ugu horeysa nidaamkii dowladnimada iyo controolkii gacanta waa ka baxa oo gacanteenna kuma jiro. Si u soo noqdaana wax sahlan maaha. Waxaa yani noqday waxyaale laga baqi jiray ama laga xishoon jiray ama laga mataqaana ayaan maanta laga baqayn. Soomaalida waxa lagu mahmahaa Soomaalida kal cabsada ay leedahay, kal baqa ma leh, kal xishooda ma leh. Yani damiir ay isaga celiso wax xun Soomaalidu ma leh baa way baqdaa. Baqdintii waa naga baxday. Marka annaga waxaan garanayaa annagoo dowladda awood leh oo la ninkii 100,000 oo shilin xadaa hala toogto, Ya ayaa qaar xadahayay, soo garan maysid, ayaa la xadahayay. Markii dambe markii badatay dadka hala saddex qofood kaliya lagu fuliyaan filaya ayaa la joojiyey. La marka dadku dhammaa dhammaanaya haddii la yidhaha qof 100,000 hala dilo, hala yidhaha qofkii la qabta lacagta ha laga soo celiyo oo mataqaanaa xabsi ha lagu bedelo, waxaasaa la yidhi. Hadda waxa weeye waxbaa la xaday, nina wax ku dilayaa horta ma jiro oo wax ka baqayaa ma jiraan. Fowdadii iyo nidaamkii lagu soo barbaaray oo hadda dhowr iyo 20 sano sii maraya oo dowladda burburtay ka bacdi ayaa dalka xooggiisa ka taagan yahay. Loomaba haystaba mataqaanaa ii sheeg maamul xumada iyo xoolo laxada iyo inay dembi tahayba. Shacbigu xataa ma garan markii mabay arkinba nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo mabay arkinba. Waxay arkeen wax wax boobaya, wax wax dilaya, wax ayaa dadku mataqaanaa kusoo dadka intiisa badan kusoo ina fureen. Marka waxa weeye waxa soo gala dalka haddii si fiican loo maamulo oo wadaniyada ay ku jirto oo shilinkii soo galay meesha ku habbooneed la siinayo, waxbaan qabsan kari lahay. Laakiin ma jirto. Waa la ogyahay intaasu qaatay hebel, intaasu qaatay hebel, intaasu qaatay ayaa suuqa saas dadkoo dhan ogyahay oo laga hadlaya. Marka waxa haddana soo gala oo annagu canshuurtaanu qaadna, dadku canshuur ma bixiyaan, xoogaa dekeda ka soo gala keliya laga qaadaa. Ayaga laftooda si loo maamulo iyo si looga qaado cid taaban kartaa ma jirto. Mataqaana dibadda waxna laga siiyaana waa la yaqaanaa oo hadda askarteena intaasoo kun reer hebel baa siiyo, kuwaas intaasaa siiya la yidhaha. Wixii la siinaya xataa ma helan. 4 bilood baan marka hadda ayaan dhowtan hadda soo tegay, 4 bilood mushaar ma qaadan askartu, ma ay qaadan. Dowladahana bixin jiray, ciddii qaadatay lama yaqaano iyo meeshii ka baxday la garan maayo. Marka waxa weye horta bayska ugu xun annagaa taagan Soomaali ahaan oo dadkii baan weli u bislayn ama maamulkii baan u bislayn in aragti noocaasa lagu shaqeeyo oo dad mintidnimo maanta inay usoo jeestaan dalkii midnimadiisa, wadajirkiisa iyo xorriyaddiisa inay soo celiyaan. Meeshii ma joogaan badanaaba, ama mataqaanaa awood lagu fulin karaa oo hadda haddii la dhihi hal darqiyo awood lagu fulin karo gacanta lagu qaban karaan ma jirto. Dhibaatadaasaan hortaagan mataqaana.
Dhanka kale markaa fiiriso, xataa shaqooyinka marka la qaba lahaa, dad badan waxay aaminsan yihiin khilaafka madaxda inuu sababo in siyaasadda xumaata, howlihii la qaban lahaa xumaada, inay mushkilada ugu weyn tahay arrintaa.
Horta waxa waayahan noqotay mar walba waxaa isqabsada prime ministerka iyo madaxweynaha. Crisis baa abuurma, waxaa la isku qabsadaa awoodaha la isku qabsadaa. Markaasa waxaa abuurma markaas markii madaxweyne prime minister qabsadaan barlamaankii in lasoo dhexgeliyo, motion hala keeno, ninkan lama shaqayn karo hala sameeyo ayaa timaada. Taasu marka waxay keentaa intaasoo bilood in dowladdii dhexdeeda is haysato oo aan mataqaanaa shaqa dalka soconin. Markaasaa prime ministerkii markii la rido oo barlamaankii la mariyo ayaa mid kale lasoo magacaaba muddo ka bacdi. Markaa ka bacdi isaga laftiisuu kalsooni ku helo, yaa wasiir laga rabaayo, reer hebel lagama dhigi karo, hebel ha laga dhigayo, heblaha laga dhigayo, aniga kana iga maqan iyo sida saa laysaga dabawaray ayayna muddo qaadataa. Marka crisis joogtaa waxaa noqday marka isbedelkii dowladda ayaa crisis joogta. Hadda barnaamijka saddexaad baan maraynaa sanad gudihiis ama sanadka sanad iyo bilo ayaanu maraynaa. Yacni marka taasuna door weyn bay ku yeelatay mataqaanaa ii sheeg socodkii howlaha. Dhibaatadu halkee bay ka imaanaysaa marka? Dhibaatada waxay ka imaanaysaa waxaa weeye waxaa isdhexgelaya madaxtooyadii iyo executivekii baa isdhexgelaya iyo legislativekii, dastuurkii baa isdhexgelaya, oo waxa weeye madaxweynihii awooda uusan lahayn buu soo dhexgelaya. For example, annagu dowlad baanu soo ahaan jirnay 30 sano burburka ka hor baan dowlad ahayn. Laba system oo kala gedisan baan soo maray. Mid wuxuu ahaa systemkii barlamentariga ah oo kacaankii horreeyey oo 9kii sano, 60kii ilaa 69kii dowladdu barlamentary ahayd. Awoodda waxaa iska lahaa xukuumaddaa lahayd. Madaxweynuhu madaxweyne ceremonial u ahaa oo capo dello Stato, odayga dadka ah, oo dekreetooyinka noo saxeexo, oo khudbooyinka noo akhriya, oo shirarka madaxweyneyaasha taga, oo aan maamulka iyo shaqadaas iyo faragelin ku lahayn. Solo waxyaalaha wuxuu ilaalin jiray sovereigntyda iyo midnimada qaranka guud ahaan iyo wixii dastuurka ka hor imaanaya ayuu waardiye ka qaban jiray. Kacaanku markuu dhashay waa isbedeshay, awooddii madaxweynaha gacantiisa kulli soo gashay. Presidency parliamentarygii ahaa presidenta wuxuu noqday mataqaanaa executive ah oo mataqaanaa ii sheeg Isagu presidential system ah oo Madaxweynuhu isagu tii uu madax ka yahay, soo garan maysid.
Oo military.
Markii dowladdii marka meesha ka baxday, waxaa loo noqday nidaamkii hore oo mataqaanaa 60-aadkii.
60-kii.
Raggii madaxweyneyaasha noqday kultood mid kale kala reebine, waxa weeye uma ay kala harin, nin walba awooddii baresentihii kacaanka ayuu raadinaya, mana leh ee wuxuu leeyahay tii hore oo dastuuriga 60-aadkii ayaa loo noqday.
Rayidka ahayd.
Isqabadku halkaasu ka dhacay. Madaxweyne maamulkii soo dhexgelayaa, barlamaankii soo dhexgelayaa, mataqaanaa ishi wixii marka fooda isla galay. Dadkuna weli maskaxdooda waxa ku weyn 21-kii sano u dambeysay madaxweyne wuxuu ahaa ayaa dadka iyo dadweynaha ay aragtay oo dhan ka weyn, oo ma kumaba qanci karaan dastuurkan cusuba hadda lagu dhaqmahaya inaan madaxweyne waxaan shaqaba ku lahayn.
Madaxweyne rayidoo meel fadhiya.
Soo garamaysa uma haysto isagu tiifka, yani fiiri, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada iyo amniga kulli xukuumadda ka mas-uula, baarlamaanka kula xisaabtami kara. Soo garamaysa, madaxweynaha waxay loo gudbiyo xukuumadda u gudbiso ama baarlamaanka u gudbiyo, markuu fiiriyo dastuurka qodob ah hadday ka hor imaanayan waa soo celinaya. Wuxuu leeyahay waxa kan dastuurka ka hor imaanayaan waa in dib loo qodobkaasaa mataqaanaa ii sheeg ayuu ku diidi karaa. Laakiin waxa kaloo loo soo gudbiyo inuu fiiriyo dekreeta kusoo saaray shaqadii marka bulletin official lagu soo saaray. Taasaa meesha madaxweyne baa ku dhegan marka wey shaqadii xukuumadda kula jiraa, baarlamaankeeda kula dhex jiraa, wixii baa saas iga daba noqonay, ma garaysanayo haddaa tira war waxaan ma aha wixii mabda ugu xun hadda karaasiga ugu weyn oo wax lala wadi lahayo xukuumadda, madaxweynaha iyo barnaamij marka isqabanayaan, taasaa ugu badan. Inta taas laga waddo ka helaysana waxaynu ma soconayaan.
Laakiin ilaa saddex ra-iisul wasaare haddii hadda la marayo oo mid walbaba la keeno la rido, mid kastaba la keeno la rido, miyaan weli dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo madaxda dalku aanay ku qancinin in dhibaatadaas laga gudbo?
Weli ma weli wax muuqaalkaasna oo muuqda weli.
Arrinta kale ee markaanu fiirino ciidamada iyo howlaha dalka laga qabanayo iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira, waxaa muuqanaya mararka qaarkood marka ra-iisul wasaareyaasha madaxda dalku isqabato, dhaqaalaha ku baxa ciidamada Soomaaliya uu ka badan yahay, ama sida la sheego xogta la hayo oo miidiyaha soo gaarta ama dadka Soomaaliyeed og yihiin, baarlamaanka lacagaha lagu bixiya ayaa ka badan dhaqaalaha ku bixi lahaa ciidamadeedu ammaankayga sugi lahaa. Arrintaa miyay jirtaa?
Adugu hadda anigu horta laaluush la iima keenin, laakiin waa la sheegay xildhibaana laaluush la siiyey, soo ma garan. Laakiin markii laaluushka loo tirinaya anigu nahayga kuma aan arkayn, ma garat. Annagu waagii u dambeysay hadda oo Cabdiweli meesha laga qaadahay, xildhibaano badan baanu waxaan idhi war baarlamaanku yuusan noqonin maalin walba wax la adeegsado, waa inuu noqdaa baarlamaan haddii xukuumad la ridayo baarlamaanka waa inay ka timaadaa, noon inay madaxweynaha ka timaado inta qaar annaga nagamada u yeero yiraa mooshin qora, dabadeedna madaxweynuhu ku shaqaysta yaana noqonin. Xukuumaddu hadday xumaato annaga ha naga timaado, waa inay wax annaga naga yimaado noqdaan oo annagu aynu markaas aynu aragno in ummadda danteeda iyo maslaxadeedii aan baarlamaanka aysan xukuumaddu aanay wadin, inay baarlamaan ka dhalato baanu ku wada hadal. Annagu waa inaan shacbiga ka baqnaa oo waxaan shacbiga dantiisa aan baarlamaanka aan la keenin, oo baarlamaanka uusan noqon mid xukuumaddu ku shaqaysato ama madaxtooye ku shaqaysato. Baarlamaankana waa inay ka baqdaa xukuumaddu naga baqdaa, madaxtooye naga baqdaa, maamulka dowladda wax ku jira waa inay naga baqaan. Markay shacbiga annaga wakiilkana baanu ku wada hadal nago badan waxaan kuma socon karne barlamaan la adeegsada yayna noqonay, barlamaan ummadda u adeega aynu noqon. Ciiddaasoo kaleanu ahayn markii hore ilaa 180 baanu gaaray. Wax nala wado, wax nala wado, nala soo dhex galo, nala soo dhex galo, nala kala furfuro, weji kastaa nala kala fure, waxaa nala gaarsiiyey 80. Soo ma garan, 80 baa nala gaarsiiyey. Calaa ayati xaal, yacni dadku waxay leeyihiin anugu de oday baan ahay oo ma aanan joogin, lacag fara badan oo ilaa 7 milyan oo dollar gaaraysa baa lagu kharaj geliyay in nala kala furfuro oo baarlamaanka lala daadiyo ayaa lagu kharaj geliyay. Soo garan maysa. Baraatikadana waa aragnay dee codkii aan u baahnayn oon ku diidi lahayn annagu oo baarlamaanka ku xorayn lahayn waana lakaga adkaaday, waana lakaga adkaaday. Marka yacni arrimahaasna way jiraanin oo keeni kara mataqaanaa ii sheeg si wax loo rabay inay socon.
Arrinta kale aada soo hadal qaaday ku saabsanaa waxyaabaha dib u riixaya in visionka 2016 la gaaro, qofka codkiisa dhiibto, waxyaabaha aada soo hadal qaaday waxaa ka mid a sharciyadii asxaabta badnaa Lama sameyno sharciga, weli lama geyn, inkastoo guddigii soo sameynayay la sameeyey. Waxaa dhacaya hadda oo aan ognahay in xisbiyo fara badan ay iska furmayaan. Xisbiyadaas maalin walba idaacadaha iyo telefishinada waxaa yimaada xisbiyo magacyo kala duwan leh. Sharcigii nidaamin lahaana ma la sameynin. Baarlamaanka Soomaalida arrintaasu ma ka hadleen, mar haddii iyadoon sharciga la sameynin asxaab iska furmayso?
Axsaabta waxa weye hadda sharci ma legality sharciyeed ma leh, laakiin waa dad isu diyaarinaya axsaab inay future ka noqdaan, oo hadda lama dhahayo isuma tegi kartaan iyo waxa lama dhahayo, laakiin xisbi jira maaha oo yacni praticamente ictiraaf dawliya leh maaha. Sharciga ayaa mataqaanay ayaa waxaynaya. Baarlamaankana hadda rag badan oo hadda waay arag oo nagu jira ama ka hadalnay waxaa weeye inaan loo noqon baarlamaanadii hore 69-kii oo kale. 88 xisbaa doorashada ka qayb gashay, 88 xisbi, 88, saddex xisbi baa wax barnaamij lahaa ku jirtay, inta kale wax barnaamij lahaa kuma jirin. Waxay ahayn axsaab doorasho loogu talagalay, kursi lagu raadinayay, jifi hoosaadyo yaryar oo loo kala baxay ahay. Soo garan maysid. Marka waxa weeye waxaan ku fakerayna hadda waxay axsaabta in la limitaariyo, lasoo koobo, oo xisbiyaal mabda isku raacay oo soomaalinimo isku raacay oo qabiil iyo gobolaysi iyo diin iyo waxyaalo gaar laga lixiyey inay noqdaan, ay noqdaan axsaab Soomaaliya oo wadani oo mabda iyo aragti ay leeyihin isku raacay in laga dhigo. Taasna waxay keeni kartaa in axsaabta lasoo yareeyo oo la keeno oo xisaab kooban laga dhigo oo dad badan xisbi walba dad ay geli karaan, ilaa saddex xisbi maximum in laga dhigo, oo markaa saddex xisbi nin walba xisbigu doorto oo saddex xisbi kee baan dooran karaa, oo nin walba markaa ku raba galo, qof walba galo in laga dhigo. Fikraddaas way socotaa, laakiin waxaa ka horeysa horta sharciga baarlamaanka in la keeno, axsaabta in la keeno. Marka limitationka la sameynayo axsaabta iyo waxaas markaas sheekada markaasay bilaabanaysaa, laakiin weli lama keenin sharcigii doorasho ee markaana ee axsaabta lama keenin.
Arrinta kale oo aadka muhiimku ah waxa weeye waddanka Soomaaliya maamul goboleedyo ayaa dhismaya. Waxaa socdaa hore Puntland u dhisnayd, Jubbaland waa samaysantay, dhinacan kale Koonfur Galbeedaa samaysantay, hadda Mudug iyo Galguduud ayaa la wadaa, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dabcan iyagana waa soo socdaan. Markaa fiiriso sharciga xuduudaha, sharciga federaalka, halkii qodob oo laba maamul goboleed iyo keliya, lixdii qodob oo kale lama aadin. Ayaga laftigooda maxay noqonayaan?
Horta marka ugu horeysa Soomaaliya dadka la yidhaaho federatione ma noqon karaan. Anuu dadka diidan baan ka ama weligood diidana baan ka mid ah, laakiin hadda waa la qaatay, waxaa la dastuur ha lagu dhaqmo kumeel gaara. Soo garan maysa. Wixii la qaatay oo mar Johnson la qaato la qortayna shacbiga unbaa diidi karaa, kan lagu sii dhaqmaa la yiri. Sababtu waxa way Soomaaliya ilaahayba uma abuurin inay noqoto mataqaanaa federalist inay noqoto. Waxaa weeye dad hal xaba ah oo hal famiil ah oo hal diin leh oo hal dhaqan leh oo waxba ku kala gedsanay, wax kala qaybiyaana ma jiraan. Marka federation waxaa noqda ummado kala gedisan oo nationalita iyo qowmiyado kala gedisan leh oo dhaqamo kala gedisan leh oo afaf kala gedisan leh oo diiman kala gedisan leh baa noqda. Waxa weeye marka annaga waa nala ku qasbay oo waxaa nagu qasbay dagaaladii sokay iyo colaadihii dhismay iyo dad kalsooni dar ku dhalatay, waxaas ayaa mataqaanaa keenay. Ee wax annaga traditional annagu aan qabnay ma aha. Calay taxadda la Kenya wixii marka waxay noqdeen federatione qabiil bay noqdeen, mid qabiili ah. Reer hebel annagoo halkaasaan degnay, reer hebel annagoo halkaasaan degnay, reer hebel annagoo halkaasaan degnay, reer hebel annagoo halkaasaan degnay noqotay. Yacni waxa weeye nationkii baa marka kala qaybsamaya. Marka 100 qabiil oo reer hebela ayaa qol walba caalamina ka taaganaysaa. Marka reer hebel iyo qarannimada say isu geli karaan ma garan karno. Xataa waxaanu nidhi waa dhexaasan shir weyn lagu qabtay Nairobi, waxaanu nidhi war waxaan federation inta laga daayo regional autonomy ha laga dhigo, gobol ama laba gobol regional autonomies ha noqdeen oo ayagu ha ismaamuleen oo gubernatoorooda ha doorteen oo dhiisigooda ha doorteen, meeshii dowladda dhex ka soo magacaabi jirtay ayagu ha is doorteen. Waana laka diiday, waana laka bato. Waxaa la yidhi federal maaha, wax kale ma jiraan. Soo garan maysid. Marka intaas federationaha noocaas u socdana, yacni Soomaali stabilita nooca in laga gaaro mataqaanay waa adagta, aad bay u adagta. Waxaad ka soo qaadaa hadda waxaaba kasii daranba hadda qaar baaba gobollaa yiri waaba go'nay inagu, waqooyi oo kale waa go'nay yidhaah, oo jamhuuriyadda Somaliland bay la baxeen. Soo garan maysid. Yacni Wax sahlan maaha, mataqaanaa, isheega yani arrimahaas oo kale. Dee koonfur keliyana dowlad ma noqonayso. Soomaaliya waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa tii 60-kii wey, dastuuriyan taa wey. Wax ka gedisan meesha inay yimaadaan waxa weeye waxaan soconaynin wey. Si laysugu soo celiyo iyo sidee looga shaqayn lahaa iyo wixii loo samayn lahaa iyo waxa weeye waxaan aan sahlanayn weeye. Wadadeediina hadda lama hayo, ma muuqaalkeedii ma muuqdo. Marka arrinta Soomaaliya wax weyn oo ballaaran weeye. Saldhigeeduna waxaa weeye Soomaali nationalism oo soo noqon lama gaari karo. Wadaniyadii Soomaalida hadday soo laabato iyo qarannimo iyo dadka Soomaalida is-aaminkoodii soo laabto, waxaan dhan meesha waa ka baxayaan. Laba waxyeelood baa marka Soomaaliya midnimadeedii lagu dilay: qabiil siyaasadaysan oo derajo lagu raaday, nin qabiil wata oo derajo ku raadinaya oo siyaasadaysan, iyo diin siyaasadaysan oo wadaad diin wata oo diinta dadka kula qaybinaya. Labadii waxyeelood dadku aaminsan laba waxay meesha ka saareen Somali nationalism, meesha ka saareen wadaniyadii Soomaalida ka saareen iyo kalsoonidii ummadda Soomaalida ayaa labadaas meesha ka saartay. Ilaa labadaas ay meesha ka baxaan oo Somali nationalism ay soo noqoto oo qarannimadii soo noqoto oo midnimadii isjeceylka ummadda Soomaaliya soo noqoto oo ummadda Soomaaliya waxa isu tahay ay ogaato. Soo garan maysid? Ma yaqaan Soomaali maanta, ma taqaan waxay isu tahay. Soo garan maysid? Waxay isu haystaan dad kala gedisan, mana kala gedisan. Adduunku halaba ku yaqaanaa, adigaa wax beenbeena isu yaqaana. Marka ilaa Somali nationalism ay timaado oo qarannimadii caqligii soo laabto, situationka Soomaaliya isbeddel kuma iman karo. Bayskii baa naga maqan keeni lahaa. Markii haddii shacbi midaysan oo wada jira oo rabitaan le qarannimadiisa raba oo midaysan, wax celin kara ma jiraanin iyo wax ka hor imaan kara ma jiraanin. Laakiin hadda ayagaa fooda laysku horkeen oo saas laisugu qasay, diinna waa laisugu qasay. Kuwa waxaa soo baxa calankii gubaya, calankan waa calan gaalo oo calan madow wata oo dhulka Soomaali ma leh, Islaam baa leh, oo anugu Soomaali maahay, Islaam baa leh yimid oo dadka gowrgowracaya ayaa yimid, wax walbaba kasii daray. Kuwaas waxay kabargareeyeen oo dabooleen oy meesha ka qaadeen xataa shisheeyihii aynu iska ilaalin jirnay inay dalka soo galaan oo mataqaanaa ii sheeg Shabaab keliya loo jeedo, laakiin meel walba nala ka soo galo, meel walba, erid walba nala ka soo galo, nala kala furfuro oo laisu kaayo diro oo nala kala kaxeeyo oo meel walba meel lala aado oo reer hebel baa wata, reer hebel baa wata, reer dowlado kalaa wata, kanaa wata, oo nala ka waayo wax independent oo xora oo Soomaaliya la yaqaanaba nala ka waayo baa nala gaarsiiyey. Marka waxa nagu furan waa gacmo fara badan oo wejiyaal badan leh oo ciidan ka badan oo shisheeya nagu wado oo cadowgeena nagu wado, oo maadaama aan la doonayn Soomaaliya dowlad dhexe awoodle inay ka dhalato aan la doonayn, laga shaqaynayo, yacni loo kala qaybiyo maxmiyaad yar yar oo qabaa'ila. Aakhirka haddii la rabo hala liqsiiyo dowladda gobolka inay liqaan oo naga in iska liqaan laga shaqaynayo. Waxaasaa nagu socdaa. Marka ummadda Soomaaliya midnimadeeda meesha waa ka maqanta ilaa la helo bayskii midnimada wadaniga Soomaaliyeedna. Saasaynu ahaan, waa kasii darayna, waa sii lumayna.
Marka la fiiriyo arrintan federaalka ee maamul goboleedyada dhismahooda, waxaa muuqanaysaa in maamul goboleedyadii dhismay ay sameysanayaan xiriiro gaar ee dowladda dariskala ah, sida Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbooyinka. Waxaana moodaa dowladda federaalka ee hadda waddanka ka jira iyo maamul goboleedyadu inaanay siyaasad ahaan israacsaneyn. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaa muuqata in isagu laftigiisa la dhex galay oo dhibaatooyin xagga siyaasadda oo kala qaybsanaana ay ka muuqanaan, sida aanu ka baranay khilaafaadkii madaxda markii ay dhaceen. Waxaa xoogaal u nahay maamul goboleedyada hadda inay dowladaha dariska qaarkood mararka qaar ku shiraan, iyadoo la leeyahay nidaamkii federaalka maamul goboleedyada ogolaanaya. Waxaa kaloo aan la soconaa in Soomaaliya hadda 1 sano iyo 6 bilood, 1 sano iyo 5 bilooda ka dhiman xilligii loogu talagalay 2016-ka in electionka soo socda oo dhaco. Sida muuqatana hadda waxaad sheegtay in electionkaas aana dhici karin. Khilaafaad maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya hadduusan jirinin, wadadeediyaa muuqata. Awoodaha maamul goboleedyada la siinaya laftigooda way muuqataa. Baarlamaankii Soomaaliyeed inaanu asigu laftigiisa isku toosnayn oo xal heli karin way muuqataa. Soomaalida maxaa xal u noqon doona adugu waayo aragnimadaada laga faa'iideysanayo?
Horta waxa weeye, adeer, wax walba base bay leeyihiin. Wax walba waxa weeye organisatione, urur siyaasadeed oo wadaniya oo ummadda mideeyaa loo baahanya. Ummaddu hadda saamaho waa dareensan tahay dhibaatada ku dhacday. Jiidbadii qabiilka iyo waxyaalihii lagu waday iyo waa ka ba'een hadda, sidii hore maaha. Laakiin waxay leeyihiin organisation jiha u sameeya oo hogaamiya oo leadership wadaniya leh baa ka maqan.
Hadday hesho organisation wadaniga oo dadka mideeyo, isu keeno, barnaamij iyo dastuur u samaysay oo meel ku soo waruriya, waxaa weeye run ahaantii waxay helaysaa markaa ummadda Soomaaliya inay isu timaaday helaysaa. Saldhiguna taasuu noqon karaa. Xalliga keliya lagu xallin karaa waxaa jirana waa ummadda midnimadeedii wey, oo qowmiyadeedii aragtidii lasoo midayo, jihana loo sameeyo, leadership iyo hoggaan fiican hesho. Marka ayay ummaddu mataqaanaa ayay bedeli kartaa waxaa ku jira. Laakiin hadda situationka lagu jira, shacbigu waa wareersan yahay, saas isugu dhex wareegayaa, mid qabiil loo kaxaysanayo, mid diin loo kaxaysanayo, mid wax kale loo kaxaysanayo, mid jaajuusnimo loo kaxaysanayo, mid madax beena laga dhigayo, mid kale, saasay isku wada yihiin mataqaana. Laakiin organizationkii dadka midayn lahaa oo isu keeni lahaa baa meesha ka maqan. Hadda annagu xildhibaanna waxaan isku dhaarsanay ilaa 100 ah. Qabiil naguma jiro, Soomaali baan nahay, Soomaali isu timid baanu nahay. Waxaanu goosannay barnaamijka inaan ka shaqayno. Waxaanu la shirnay, waad maqasheen baan filahayaa, ururo ilaa siyaasiyiin oo xasaaba oo ilaa 20-eeye ah baan la shirnay. Waa isu nimid, waa wada hadalnay. Waxaanu ku heshiinay inaynu samayno dallad la yidhaaho Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiya Soomaaliya la yidhaaho inaan samayno. Dastuurna waa u samaynay, barnaamijna waa u samaynay, guddoon waa u samaynay, xogay guudna waa u samaynay. Barnaamijkaas inaan waxaan rabnaa in multi party system inta laisugu yimaado, axsaab badan forum isugu yimaadaan, ay mataqaanaa dalladaasu ay u jeexdo wadada wadaniga Soomaaliya u samayso. Dad badanna arrintaa aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, dad badanna diyaar bay u yihiin, dibad iyo gudaba. Marka in laga aasaaso, laga shaqeeyo ayaanu go'aan ku gaarin. Barnaamijkaasna waa la keeni doonaa, dad badanna waa loo soo diri, meel walba la arki doonaa. Marka wadada la doonaya waa organizationkii inuu noqdo organisation Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya hogaamiya inuu noqdo. Taas keliya wax lagu bedeli karaa. Laba waxyaalood baa wax ku bedelmi karaa: awood revolution inta timaado dalka qabata oo waxaan o dhan intay dayshada ka tuurto dadkii hogaamiso wax u qabata. Taasu kuma dhisna, kuma samaysna. Waxaa taa ka bedelkeeda iman kara organisation wadani oo Soomaaliya ummadii mideeya, oo sidii gobonadoonkii SYL oo kale ummadda isu keeno, kaxeeya, oo mataqaana xorriyaddii iyo midnimada u horseeda ayaa loo baahan yahay. Kaas ayaa dawadiisii noqon kara. Hadda qof walba oo Soomaali wuu rabaa wanaag Soomaaliyeed, Soomaalinimo iyo qarannimo iyo wanaaggeeda. Qof diidana waa yaryahay, soo garan maysa. Laakiin wuxuu leeyahay hoggaan iyo kalsooni isugu yimaadaan baa meesha ka maqan. Taa in loo helaa loo baahan yahay.
Laakiin xildhibaan, marka la fiiriyo xagga siyaasadda, 20-kan xisbi iyo dadkan xildhibaanada iyo madaxda imaanaysaba, Soomaaliya waxaa moodaa dad la yaqaano mar walba inay soo noqnoqdaan. Example oo kale, qof baa prime minister ahaan jiray, markii xaaladda siyaasadeed Soomaaliya uu ka degay, meeshuu wax ka qaban lahaa xisbi hor leh iyo dhibaato hor leh iyo kooxo markii hore madaxweynihii inta u tartameen waayey oo mar labaad raba siyaasadda inay wanaajiyaan. Meesha Soomaalidu problem ka qabtaa waxay tahay mar walba waxaa soo noqnoqonaya dad aan siyaasadoodu marka horeba aanay guuleysanin oo marka dambe haddana raba inay inta isku tagaan dhibaato horle iyo mushkilo hor la abuuro. Miyaa la heli karin dad Soomaali ah oo Soomaali ah oo aan wax dhibaato aan hore looga sheegaynayn halkaa gaari kara? Marka mar walba ay soo noqnoqonayaan dad aad moodo inay marka horeba siyaasadoodii iyo barnaamijkoodii socon waayey, in haddana dib loo cimaamado.
Anugu horta dad haddaanu dadku waxa weeye ninka Soomaaliga ma dhigtid waxaas hataa iska bax lama dhigi karo. Soo garamaysid? Waa nin Soomaaliya wey, ma ogtahay? Waxaasa samaysay, waxaasa tahay, shaqo kuguma lihin, waxna kama xigtid, dadkaa la leedahay, dadka wax kula wadaaga. Soo garamaysid? Dadkay waxay ku xiran tahay inay qofka yimaado ay arkaan inuu qof u qalmi kara yahay iyo qof aan u qalmi karin, dadkay ku xiran tahay. Soo garamaysid? Ama barnaamijka guud oo markaa meesha la keeno haduu yahay barnaamij ummadda danteeda ka shaqaynaya iyo nolosheeda iyo horumarkeeda iyo midnimada ka shaqaynaya ayaa base ah. Soo garamaysid? Marka waxa weeye taas waxay ku xiran tahay yani shakhsiyaadka iyo dadka la arkayo, shacbiga iyo dadka waxay wax doonayay ku xiran tahay siday ka yeelayaan.
Arrinta kale, su-aaluhu aad bay u badan yihiin, qaar badan oo aqoon-yahanada ka midana way ku weydiin doonaan. Markaa fiiriso Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee ugu dambeysay dowladdan hadda jirta ay ka dhaxashay, waxaa ka muuqday dadaal fara badan, inkastoo markaa laftigeeda dadku dhaliila sameynayay.
Mandatekeedu wuxuu ahaa waddanka inay ku meel gaar ka saarto, doorashooyin gudaha ku qabato, arrinta nabadgelyada wax ka qabato, kadibna doorashooyinkaasi cidda kusoo baxda ay xilka ku wareejiso. Waxaa moodaa dowladda ku meel gaarka ah shaqada ay soo qabatay marka aad dib loo akhriyo inuu ahaa shaqo fiican oo dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen. Dowladdan rasmiga hadda jirtana ayadaa dhashay oo ka dambeysay. Adu waxaad ahayd dadkii siyaasiyiinta, xildhibaanada qaar marna wasiir soo noqdo, aada xoogaal oo ah marxaladaas. Dowladdan hadda waddanka ka jirta mandateka ay haysato waxay ahayd dalka inay gaarsiiso qof kasta inuu codkiisa dhiibto. 1 sano iyo 6 biloodaa dhiman. 4tii sannadood 2 sano iyo 6 bilood waa ka tageen. Arrinta nabadgelyada oo ay ahayd in wax laga qabto, wax wanaagsan lagama qaban. Qodobadii barnaamijkii xukuumadda ama madaxweynuhu kusoo galay tartankana lixdii qodob ma wada dhammaanin. Waxaana muuqanaysaa hadda weli marka la isbarbar dhigo, dad badan oo siyaasiyiin waxay sheegaan xilligii kumeel gaarka iyo xilligan dowladda rasmiga, xilligii kumeel gaarkaa fiican. Aragtidaa ma qabtaa?
Waxa weeye, horta marka ugu horeysa qofka mas-uulkaahu waxaa loo baahan yahay wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay iyo in isa meesha soo gelin. Wixii markaa jira oo xaqiiqada ku rasmiga in la fiiriyaa loo baahan yahay. Situationka jira ama shalay ha jira ama maanta jira, horta wax weyn oo isbedel hoo jiraa ma jiraan. Bayskii mar walba siduu ahaa buu noqday ayuu yahay. Waxbaa ka soo reynaya sidii hore nin dhihi kara ma jiro oo ma garanaysaa sidii horaa saatan ka fiicnayd ama sida hadda jirtaa mataqaanaa sidii hore ka fiican. Horta definition noocaas cid gaari kartaa ma jirto. Waxa jiro dhan way xun yihiin, all way xun yihiin. Waxaana sabab u ahaa waxa weeye base-kii loo baahnaa iyo dadkii ehelku ahaa hogaanka ma qaban dalka. Soo garamaysid? Maantoo kale waxaa loo baahan yahay dad soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo shakhsiyadooda ay u bisishahay iyo waayo aragnimadooda, waxqabadkooda inay hogaanka qabtaan dalka, ay mintid inay ka saaraan waxa la doonaya. Dadka waxaa u soo baxay dad shakhsiyadood kala horeyso waxa dantooda gaarka ah ay kala horeyso midda caamka ah. Majoransaduna waa saas weeye. Soo garamaysid? Dadka majoransadiisu saasay ku dhisanta. Waxaana keenaya duruufta iyo base-ka dadku ay ka imaanayaan baa keenaya. For example, base-ka hadda dalka inuu difaac loo baahan yahay waa baarlamaanka. Baarlamaanku muxuu ku yimi? Annaga maxaa nala ku soo xolay? Qabiil baa nala ku soo xolay, soomaalinimo nala kuma soo xolin. Soo ma garan? Barnaamijaan la nimin oo shee hebel baa shiray, hebel iyo hebel mataqaana ayaan keensanay baa in misaa ku jiri karta dadkaas meesha la keenayo. Waxay u badnaan doonaan kuwa xun, ma waxay u badnaan doonaan kuwa ninku qabiil markuu yimaado, qabiilka waxaa ka imaan kara ninka ugu xun, ninka ugu fiicanna waa ka imaan karaa. Soo garan maysid? Waxayna u badan tahay sida dadku fiiriyaan, ninkan qabyaalad hadhow ma noogu shaqayn karaa oo manoo dowladda markuu noo tago ma noo qaban karaa, ayay u badan tahay inuu ku yimaado qofku. Soo garan maysid? Oo la dhihi maayo ninkan Soomaaliya muxuu ka tari karaa, muxuu dalka u qaban karaa, muxuu dadka muxuu aaminsan yahay, yacni wax ku qiimeynaya waa yaryihi. Marka ninka ku yimid noocaas, dad noocaas ku yimid, horta laga fili maayo wixii rabay inay dhalaan. Soo garan maysid? Baarlamaankuna waa base-kii wey wadanka wey, oo baarlamaanku hadduu hagaagsan yahay xukuumadduna isma dhaqaajin karto, madaxtooye isma dhaqaajin karo, nin isdhaqaajin karaa ma jiro. Nin walba waa ka baqaya baarlamaanku fiirinaya. Baarlamaankuna waa inuu baarlamaan wadani oo dalka ka baqay dadka noqda, oo aan la keenin wax ummadda danteeda aan ahayn, inaan baarlamaanka la keenin lala soo doonan wey. Waxaa marka base-ka oo wax keenaya oo dhibaatada ka imaanaysa, dadka imaanaya ma aha dadka ehelku ah meesha intooda badan. Dhihi maayo dadku waa wada xun yihiin oo dad badan oo fiican oo wanaagsan oo Soomaaliya ku jira, laakiin majoransada ayaan ahayn ama ba garan karinba, because hadda dadku dhowr iyo 20 sana dowlad la-aan ku jirnaa, soo maaha? Yacni dadka soo barbaaray oo waqti soo caqlisaday dowladba ma arkin. Soo garamaysid? Micnaheedana xataa ma garanayaan, ma garanayaan. Marka waxaan loo waxaysan qof waxuusan garanayn markii loo dhiibay cadow buu yahay baa li. Qofaan garanayn waxaan loo dhaariyey oo meesha loo keenay, haddii meesha la geeyo, yacni asagu dembiga ma leh. Soo garamaysid? Because wuxuusan aqoon baa loo dhiibay, ayaa loo dhiibay. Marka xaaladaha badan waa dur wax yani waxyaalo badan caaw haddii laga sheekeeyo la yaab le weeye. Mataqaanaa wax dalkeena ka jira wax sahlan maaha, laakiin in loo halgamo oo laga shaqeeyaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay, oo dadka Soomaalidu ay dib isugu laabtaan oo yidhaahaan: "War waxaan see baanu kaga bixi karnaa?"
In la yidhaaho lais organisaar ayaa loo baahan yahay. Haddii kale weligeen saasaan ahaanayn, ama waxaa la dhihi doonaa waabaa Soomaaliya halkaan degi jirta la dhihi doonaa, sida xaaladda ku socoto. Labadaasay mid noqonaysa.
Arrinta kale oo dadka Soomaalida ay aada wada dulhayaan waxaa ka mid ah in hantidii qaranka, ama dekada ha ahaato ama aeroboor ha ahaato ama dhulkii dalku ha ahaada, lagu wareejinayo dowladda ku meel gaarka. Hadban wasiirkii meel yimaadaba wuxuu awoodi karaya uu bixiyo, oo dekedeenii, aeroboorkeenii, hantidii qaranku lahaa hay-adaha ajnabiga gacanta loo gelinaya. Arrintaa baarlamaanka Soomaalida waa ka aamusan yahay.
Baarlamaanka ma aamusna, waa ka hadla, laakiin fulintii baa ka maqan la fulin lahaa. Mathalan shirkadaa yimid dalkeen meelo muhiima, mathalan dekedii shirkad baa la siiyey Turki ah, airboortkii shirkad baa la siiyey. Labadaba lama soo marin baarlamaanka, soo garamaysa, lama soo marin. Bal waxaa loo bareeraan idin sheegaya, dekedda waxaa ka shaqaynaya ilaa 7,000, 6,000 iyo dhowr boqol oo xamaali ah. Shirkadda markay timi waxay tiri: "Xamaali uma baahni, 300 qofood kalen ka reebaynaa, qalab baanu keenayna, automation ku samaynayna, dadka waa ruqsaynayna." Nin xamaali dhabar kuma xamaalanayay oo carruurtiis ku masruufanayay oo liya suuqa gal, oo kuwii hore wax loo hayay, kuwii kale suuqa daadsanaayeen lasoo cayrshay, maxaa ka dhalan kara? Shirkaddana lama soo marin sharciyan meesha loogu talagalay. Innaga noo yimaadeen, mooshin baan geynay baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu gooyey in shirkadda dekeda la keenay ama airboortka tan la keenay inay sharciyada aysan ku fadhiyin. Waa in sharikaadka loo dhiibay, haddaan dowladdu aeroboortkii dekeda aysan maamuli karinin, sharikaadka loo dhiibahayaa waa inay noqdaan sharikaad caalami ah oo tender loo dejiya, tartan ay galaan oo tii ku guulaysato loo dhiibaa. Waana inaysan abuurin shaqa la'aan, ilaa dalkan hadda dadkeenii baa shaqala, kuwii shaqaynaya haddii lasoo cayrsho waa inaysan shaqa la'aan aysan abuurin. Baa baarlamaan go'aan ku gaaray. Horta shaqaali ruqsadoodii waa istaagtay, laakiin sharikaadkii lama sharciyeyn, baarlamaanka lama, xukuumadda lama keenin, baarlamaanka lama keenin, sida weli meesha u joogaan. Isagoo tii fulin lahaabaa meesha ayaa meesha ku haya, soo garan maysid. Marka problemka horta halkaasu ayuu ka imaanayaa. Guddiyada baarlamaanka qaabishana waa kala hadalnay oo arrimaha inay dabagal ku sameeyaan, baarlamaanka report ka keenaan, waa lagala hadlay, laakiin weli soomay gudda iyaga laftoodii. Marka xaaladuhu saas weeye meesha ka jiraan. Dhul la burburinayo laleeyahay shirkaad balas, hadda guryaha laga dunshay Xamar, kiiskaas kiis adagu hadda taagan wey. Dhul dhan ilaa 60 guri baa la dushay oo dadkii deganaa oo sharciyada u haysteen laga dushay. Iga rumaysta, hoteelkan deganaa nin baa iigu yimid, shaatigiisii dhiig ku yaallo. Wuxuu yidhi: "Gurigaygii oo carruurta ku jirto ayaa katarbiil la mariyay, carruurtii ayaa lagu soo dushay, carruurtii dhiigoodii waa xanuun, carruurtaan ka soo bixinayay meeshii wada ooyeyso, dhiig ka wada daad, wada dhaawaca, xataa carruurtii lagama saarin." Soo garmaysid, xataa carruurtii inta laga saaray lama gurigii lama dumin. Ninka guriga waa laga qaadi karaa, dan guud waa looga qaadi karaa, laakiin magdhow baa la siin karaa, mag gurigiisii lacagtiisina waa loo celin karaa, boos u degana waa in la siiyaa sharciyan. Laakiin ayadoon waxba la siinin, ay dukumentiga haystaan, dowladda hoose saxiixeeda wada haystaan, ayaa guryihii laga dushay. Waxaa la leeyahay waxaa la siinayaa shirkado Turkiya la siinaya, soo garamaysa, ayaa la siinaya oo hoteela five star iyo ka dhisaya, waxaa noocaas supermarket iyo ka dhisaya. Yacni shirkad birmatia loogama qaadi kara nin Soomaaliya hantidiisa, laakiin dowladdu waxay iyadu meesha ka samaysanayso oo ku qabsanayso dan guud oo ka weyn ummadda ka dhexaysa waa looga qaadi karaa. Yani waxyaalahaasoo dhan ba dalka ka jira, abuusigaas ka jira, dagaalkaasaanu ku dhex jirnaa oo ka qayliyeynaa oo ku dhex jirnaa anagu, ama baarlamaan ka wadna ama Soomaali shacbi dhexdiisaan kala hadlna ayaa jira. Wax sahlan maaha maaragta.
Aad iyo aad umahadsan tahay, xildhibaan. Su-aalaha kale waxaan siinaynaa aqoon-yahanka nala jooga si su-aalahooda xildhibaanka weydiiyan. Haye, aray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Horta waa salaamaya xildhibaanka Maxamed Cabdi Yuusuf. Midda labaad, su-aalaha waa fara badan yihiin, marka xoogaa dulqaad inaad noo yeelato. Tan ugu horeysa waxa waaye, maadaama aad tahay guddiga dastuurka, su-aasha waxay u badnaan doontaa macnaha Arrimaha dastuurka. Sida muuqatana Soomaalida sida hadda maanta ka jirta, khilaafka inta badan waa khilaaf uu sababay dastuurka, khaasatan isqaqabsiga dowladda madaxdeeda sare. Dastuurka laftarkiisa ayaan u kala saarin, sida aan warka ku qabno, awoodaha dowladda iyo midda madaxweynaha. Markaan leeyahay fulinta oo prime ministerka iyo dowladdiisa iyo tan madaxweynaha aan si cad u kala qaxinayn. Midda labaad, dastuurka laftarkiisa oo qoladii yani sharci dejinta ee baarlamaanka aan laftirkooda meeshii loo soo ordi lahay iyaga ay tahay, aan ayaga laftirkooda aan ku dhaqmayn ama aan isku dhaqayn. Markaa fiirso waxyaabaha ka dhex jira baarlamaanka dhexdiisa, fowdooyinka mararka qaar ka dhaca, su-aalaha ay dadka weydiiyaan ama madaxda ay soo istaajiyaan, in baarlamaanka laftirkiisa uusan sharcigii asaga uu ilaalinayo uusan asaga ku dhaqmin, oo guddiyada u samaysan sida guddiyada ama anshaxa hadduu yahay ama cadaaladda uu yahay, aan xildhibaanada qaarkood ee waxyaabaha xadgudubka sameeya aan lagu dhaqmin. Taas waa midda oo dastuurka. Tan labaad oo isla dastuurka aan qabo waxay tahay, aan su-aasha ka qabo, waddanka waxaa la rabaa in laga hirgeliyo federaal. Labo 16-kana waxaa la rabaa in laga hirgeliyo doorashooyin inay qabsoomaan. Sida aan ku warqabno, markii dowladdan la dhisayay oo kumeel gaarka laga baxayay, waxaa loo sheegay shacbiga Soomaaliyeed in la sameynayo dastuur kumeel gaara, baarlamaanku dastuurka uu sixi doono oo si loo qaabeyn doono, kadib dadka laga ansixin doono, markaas kadibna lagu dhaqi doono federaalka iyo doorashada ay dhaqan geli horaan. Hadda waxaad moodaa in lasoo hormariyey wixii dastuurka uu asagoo sharciyeyn lahaa, ayagiyaaba lasoo hormariyey. Marka maxaa lagu beesgareeyey dhismayaasha hadda dowlad goboleedyada socda, haddiiba dastuurkiiba aan asagii la sixin weli oo aan dadkii laga ansixin? Maxaase lagu beesgarayn rabaa doorashooyinka dhici doona 2016-ka la raba in la sameeyo, ay u muuqato xataa hadda qaabkeedii inaysan muuqanin, laakiin haddana haddiiba incase ay dhacdo? Waa su-aasha labaad ee aan qabo. Su-aalaha waa badihiin, marka waxaan rabaa inaan soo yiraahdo.
Goboleedyada maxaa lagu saleeyey iyo doorashooyinka 2016-ka?
Waxa weeye horta marka ugu horeysa arrinta mathalan dastuurku qeexi maayo sida wax loo kala leeyahay. Dastuurku waa qeexayaa, wayna caddahay. Wax complication oo iska horimaada oo aan caddaynaynin inay kala soocan tahay madaxtooyada iyo xukuumaddu ma jiraan. Qodobadaas wax confusion oo ka jira iyo iska horimaad haba yaraatee ma jiraanin. Waxaa weeye dastuurku wuxuu qorayaa isagu tiifka shaqadeeda iyo madaxweynaha shaqadiisa, inta waa qoraya, waa qoran yihin.
Madaxdaan fulinaynin macnaha, laakiin qoraalku waa yaallaa.
Waa yaallaa sidii u qoran yahay dastuurku. Waxa weeye madaxweynuhu ra-iisul wasaaru magacaabahayaa, ra-iisul wasaarahaas xukuumaddiisii iyo barnaamijkiisii buu la imaanayaa, baarlamaankaa ka ansixinaya. Xukuumaddu maxay mas-uul ka tahay? Waxay mas-uul ka tahay siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, amniga ayaa mas-uul ka ah. Waxaa kula xisaabtamaya oo xisaabtu kala dhexaysaa baarlamaanka ayay kala dhexaysaa. Wasaarad walba guddi qaabishan baa jira oo baarlamaanka jooga oo u yeerahaya oo la xisaabtamaya oo weydiinhaya oo kormeerahaya oo baarlamaanka soo hor fariisinaya. Yeelaada madaxweynuhu shaqadiisa waxaa weeye xukuumaddu waxay usoo gudbiso inuu sugo. Xukuumaddu waxna markay rabto baarlamaankay keenaysaa, baarlamaanku markuu ansixiyo xukuumadda waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha, waxna toos bay ugu geynaysaa madaxweynaha. Madaxweynuhu marka wuxuu xaq u leeyahay waxaa loo keenay wax interest iyo maslaxadda ummadda Soomaaliya dastuurka wax u dhimaya hadday ku jiraan way soo celinaya, hadday yihiin wax mataqaanaa ii sheeg caadiyana oo administratiivana hore ka saxiixay dekretadii bulletin official ku soo saaraya. Wax mataqaanaa conflict oo ka taagan oo isku haysiya madaxweynaha iyo xukuumadda iyo legislative ma jiraan. Laakiin taan hore uu sheegay waxa weeye madaxweynayaashiina soo maray oo dhan, all of them, Cabdiqaasim baan isqaban. Aniga Cabdiqaasim waxaan ku kala badbaadnay waxay shirkaan jirnay, Intii anuga baramisaarkaa shir baan fadhiyey, Xamar ma joogin. Shirkii dib u heshiisiinta oo dowladdii Cabdullahi madaxweynaha ka noqonayay ayaan ergada xagga anugu mataqaana hogaaminay, waftiga halkaasaan joogay. Soo garamaysid? Inta kale waa la isqabtay. Cabdiqaasim Cali Khaliif waa isqabteen, Cabdiqaasim Xasan Abshir waa isqabteen. Soo garamaysid? Iyo Cabdiqaasim waxaa bedelay ninka la yihi Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusuf Nuur Cadda waa isqabteen. Soo garamaysid? Waxaa ka dambeeyey mataqaanaa Cabdullahi Yusuf, waxaa ka dambeeyey Sheekh Shariif baa ka dambeeyey. Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Sheekh ina Cabdirashiid waa isqabteen. Soo garamaysid? Nin aysan isqaban ma jiraanin. Soo gar waxa laisu qabtana waa maamulkii iyo wixii barlamaanka. Madaxweyne walba la soo aad marka madaxweyne isqabtaan, barlamaanku la soo aaday, barlamaanka dhexdiisu soo geli la soo gelinaya arrinta soo gelinaya. Yacni waxyaalaha meesha ka hadlayna waa awal baa hore intuu ku sheegay. Waxaa laisku hayaa waxa weeye waa competence-da madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda jira. Taas horta taasaan kaga baxaya.
Arrinta maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada dastuurka waxaa ku dhigan ku meel gaar ahaan baa loogu sii dhaqmayaa inta afti dadweyne laga qaadayo. Waa garad soo maaha? Maamulada hadda la dhisayo waa ku meel gaari, rasmi ma noqonayaanin ilaa afti dadweynaha laga qaado, laakiin ku meel gaar ahaan bay u noqonayaan stateyo federaala oo lasii sameeyey bay noqonayaan. Hadhow markii ay dhammaato maamuladaas ay dhismaan oo dalkii afti laga qaado oo shacbiga loo bandhigo, shacbiga hadduu ogolaa dastuurku inuu noqdo federaal, federaalkaa lagu dhaqmaya. Haddii shacbigu diidana federaal ma jiro, sidii horaa loo noqonaya ayaa loo noqonaya. Shacbigay ku xiranta. Qodobo badan marka annagu aanu laalay baa jira hadda oo dib, mathalan golihii shacb, golihii sare, aqalkii sare iyo yani laba aqaloo isdul saaran waa laalnay, dib baan u dhignay. So marka qodobo dhowraa jiro baarlamaanka guddiga dastuurka dib baarlamaanka la keeno dib loo dhigay waa jiraan.
Arrinta 2016-ka oo visionka doorashooyinka.
De waxa weeye dee taas waxay ku imaanaysaa baraadka, ma imaan kartaa mase ma imaan karto? Soo garamaysa? Weli lama samaynin axsaabtii sharcigeedii, sharciga axsaabtaba xataa lama samayn, oo axsaabtii dalka lagama furin, oo axsaabta conditionaashi loo samayn jiray weli lama samayn oo lama keenin weli. Conditions baa xisbi walba lagu xiraya. Yani waxaas waa inuu noqdaa, waa inuusan qabiil noqon, waa inuusan regionalism noqon, waa inuusan diimeed xag jirno iyo wax noocaas ka shaqeynaysa waa inuusan noqon. Waxyaalahaasoo dhan lagu soo dari doonaa. Waa inuu xataa bayskiisa dadka tiradiisa waa in la sheegaa, oo gobol walba iyo degmo walba dadka kuleeya tiradiisa lasoo tiro koobaa. Soo garmaysa? Oo markaa la ogaada xisbi yaa noqon kara oo la cadada xadadka la cadado la keeno. Waxyaalo badan buu u baahan yahay. Marka guddigii dastuurka, guddigii waxaa la maqan markaa keeni lahaa, mataqaanaa baarlamaanka keeni lahaa ku maqan arrinta iyada. Markay keenaan laga doodo, wuxuu ku dhammaaday noqonaysaa. Marka waa saasay ku xiran yihiin.
Aada umahadsan tahay. Haye, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo mudanaha arrinta shirkadaha ajnabiga ah, sidii shirkadaha Turkiga oo maamulo elboorka iyo dekedda Muqdisho. Xildhibaanada ma waxay kasoo horjeedaan oo ay kasoo horjeedaan guud ahaan shirkadaha maamulo ama maamulada maamulo dekedaha gobolada kale, mase untan Muqdisho ayay ay un arkaan oo meesha ka dhow oo ay joogaan ay tahay? Sababtoo ah warar badan iyo warsuuqyo badan waxaa ku jira un si gooni ah inay ula dagaalamayaan horumarka iyo dhismaha iyo maamul wanaagga ay sameynayaan shirkadahan Turkiga ah, oo haddaba ka muuqato dekedii in la casriyeeyey oo shaqadeedii ay horumartay, elboorkina elboorkii la furay oo madaxweynihii Turkiga uu furiyey 25-tii January, oo elboor caalamiya oo international ah laga dhigay. Marka waxaan weydii lahay sida ay u jecel yihiin inay u kontaroolaan shirkadaha jooga Muqdisho, ma rabaan inay u kontaroolaan Kismaayo iyo Hargeysa iyo Garowe?
Aadaa mahadsan tahay. Haye xildhibaan, su-aasha ku saabsan arrinta shirkadaha.
Shirkadda horta waxaa loo baahan shirkad markii la keenayo waa inay noqotaa shirkad sharci la sharci iyo nidaamka dowliga soo martay. Shirkad la keensaday oo ii maamulma halkaa la yidhi ma aha shirkad sharci legality le maaha. Shirkadaan ka hadlayno shirkado la keenay, la keensaday weeye, maaha shirkado Tender inta la dejiyey dekadii Xamar dowladdu ma maamuli karto, aeroboorkii ma maamuli karto, shirkadan u dhiibayna ayaa ka tartan ka soo qayb galaya, ama Soomaali ha noqdeen ama international ha noqdeen. Markaas ayaa mataqaanaa ii sheeg waxaa imaanaysaa ii sheeg in tender la geliyo, la tartamo oo lasoo maro. Markaa baarlamaanka la keeno, xukuumadda soo gudbiso, qoladii ku adkaatay tenderka tartanka ku oo legality la siiya laga hadlayo. Soo garamaysid? Laakiin shirkad qof keensado meel iska joogta oo dalkii iska maamulanaysa oo iyadu mataqaana waxay raba samaynaysaa, mataqaana isha waa illegal wey. Dalku maaha teradinusuna maaha. Horta taas saas waxaa laga hadlaya waa legality. Yani shirkadda damacday inay intaasoo kuna shaqaalaha suuqa geliso oo annagu aan diidnay. Maxaan u diidnay? Waxaan u diidnay ummadda Soomaali danteeda, maslaxaddeedaan u diidnay. Annaga xamaali dhabarka ku xamaalanayay oo qoltooyooyinkii raadsanayay baan eryahayaa, uma baahni, miyaan yeelaynaa annagu? Soo garan maysid? Marka waxa weye taas horta waa midaas. Dekedaha kalood ka wartantay qaar anagumaba tegi karno, lama ogolaba. Waxa haystaa niman la yidhaaho magaciisa ay sheegeen, waa ka go-anay dalka iyo Berbera. Laakiin Kismaayo iyo Boosaaso iyo dowladda dhexena ma aysan aadin, xukuumaddiina ma aysan, shirkado joogaana ma jiraan oo ka shaqeeya oo qandaraas lagu siiyey ma jiraanin, oo dekedaha maamulaya, eeraboorada maamulaa ma jiraanin. Oo kuwaan hadda aan ka hadlayn, labada aan ka hadlayn, labadan anoo ka hadlayna waa labada tan mataqaana ay sheeg aeroboorka Xamar iyo dekeda aan ka hadlayna. Yacni waxaan rabnay nidaamkii loogu talagalay in lasoo mariyo aan doonayna, maana wax kale dan kale kamali.
Aadaa mahadsantahay, xildhibaan. Haye, su'aalahaanu sii wadaynahay.
Bismi illah, alxamdulilah. Horta marka hore waxaan mahad celinayaa Dood Wadaag oo noo mar walba noo facilitate gareysa inaan la kulanno madaxda qaranka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa telefishinka Universal TV iyo bahdiisa farsamo yaqaanada oo habeen kasta u taagan sidii looga shaqeyn lahaa danta ummadda. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa xildhibaanka naga ogolaaday inuu shacabkiisa inta hor yimaado oo la yidhaahdo la qadaabo su-aalahana oo ogolaaday inay weydiiyaan. Waa aadaan kaaga mahad celinayna. Waxaan rabaa su-aashii oo dastuuriga ah ayaan daba socdaa. Wuxuu sheegay xeer ilaaliyaha qaranka, wuxuu sheegay aba duuban in dastuurka uu contradict ka jiro awood qaybsiga dhinaceeda. Xildhibaankan hadda wuxuu noo sheegaya inay uusan jirin, laakiin waxaa cad inuu qoran yahay. Waxaan rabaa markii la fiirsho.
Waxaan jeclaan lahaa inaad ku celisay xeerlaaliyuhu muxuu yiri?
Xeer ilaalihi wuxuu yidhi dastuurka ayaa waxaa ka jirta dhinaca awoodaha kala qaybinaya madaxweynaha iyo prime ministerka inaysan kala qaxnin dastuurka. Marka xeer ilaaliyaha qaranka saasuu yidhi. Waxaan rabaa oo kale su-aashayda waxay ku saabsan tahay marka under international law amba sharciyada adduunka ka jiro amba sida qaababka adduunka ka jiro, markii uu prime ministerka awood leeyahay waxaa la doortaa prime ministerka, marka madaxweynaha awood leeyahana waxaa la doortaa madaxweynaha ayaa la doortaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxay doorteen madaxweyne oo watay qodobo, lix qodoba. Waxaa la yidhi sidii lixdiisa qodob u shaqeyso soo magacaabo prime minister. Wuxuu soo magacaabay prime minister, waa la magacaabay prime ministerka, lama dooran. Marka awooddaas way qeexantaha qiyaasaya qaabka contradictiga uu ka jiro dastuurka. Waxaa waaye markii laga soo noqdo ee la yimaado dastuurka la dhex yimaadana, madaxweynuhu kama hadli karo waxa prime ministerku sameynaya ama siyaasadda prime ministerka la imaanaya. Marka qaabkee ay isu raacayaan? Waxaan rabi lahaa inaan ogaado qaabkay isu raacayaan.
Aada umahadsantaha. Haye, xildhibaan.
Waayo adeer, waxa weye horta annagu qodobadii madaxweynuhu soo jeediyey kuma aanan dooran. Madaxweyne waxaan ku dooranay dastuurka qoran, waxaa ku qoran baa ku dooran. Qodobada uu soo jeedisay waxaasaan qabanaya kuma aanan doorane, waxaanu ku doorannay dastuurka waxa ugu qoran baa ku dooran, ayaan ku dooran. Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu prime ministerku soo magacaabaya, prime ministerkuna wuxuu soo dhisayaa xukuumaddiisii iyo barnaamijkeedii, iyadoo barnaamijkii xukuumaddiina baarlamaanku keenaya, baarlamaankana markaa kalsoonidii siinaya ama diidaya ama ogolaanaya. Baarlamaanka la xisaabtamaya dowladda, xukuumadda la xisaabtamaya oo xisaab ku leh. Markay baarlamaanka kalsooni siiyey, baarlamaanka xilka ka qaadi kara, madaxweynuhu kama qaadi karo.
Saasoo la socotay prime ministerka baarlamaanka mooshin ka keeni kara, xilka qaadka xukuumadda sheeri kara. Marka way caddahay, adeer, ma wax sharci daraa kuma aanan dooranay. Waxaan ku dooranay dastuurkaan ku dooranay, dastuurkii baana la rabnaa in lagu dhaqmo. Soo garan maysid? Waana taan idiin sheegay oo anigu oday Soomaaliyeed maahay oo dowlad baan rabay, madaxweynahana anaa doortay. Soo garan maysid? Gacantaydaan ku doortay aniga. Soo garan maysid? Waxaan ku doortay inuu ku shaqeeyaan rabaa. Soo garan maysid? Kuma aanan dooran mataqaanaa inuu waxaan ku doortay wax ka gedisa inuu sameeyo. In la xushmadeeyo, laga dambeeyo, capo dello Stato u noqdana waa rabaa, oo dowladda qaranka ninkii madaxda u ahay waa rabaa aniga. Laakiin waxaan rabaa dastuurka iyo nidaamka ayaa ka weyn qof walba, ayaa qof walba ka weyn. Madaxweynuhu xushmad ku leeyahay inuu dhowro dastuurka iyo nidaamka iyo dowladnimada halka u fadhiyo, oo wixii xukuumadda ka yimaada iyo wixii baarlamaanka ka yimaado asaga u imaanayaan, isagayna ku dhammaanayaan. Haddaysan ummadda danteeda ahayn, wuu caddaynaya, waxaan ma jiraan buu leeyahay. Soo garan maysid? For example, xukuumadda executive-ku waxay propose garayn kartaa hebel waxaan ka soo dhignay mata amaareeye guud, hebel waxaan ka dhignay darajadaasaan siinay, hebel general baan ka soo dhignay. Marka waxaas waa wax iska administrative ah, ma garata? Xukuumaddu waxaas u gudbin kartaa. Waxyaalaha mataqaanaayey oo crucial-aha oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada ay kulli saameynayaan baarlamaankay ka imaanayaan. Xukuumaddaa u gudbinaysa baarlamaanka, baarlamaanka markaas go'aan gaaraya, markaas madaxweynaha aadaysa. Marka madaxweynuhu markaas wuxuu fiirinaya waxa baarlamaanka ka yimid ma yihiin, mataqaanaa sheegeen, wax ummadda iyo dalka dantooda ma yihiin. Haddayse ummadda danteeda maslaxadda waa soo celinaya. Baarlamaanku again mar labaad buu ka fadhiisanaya. Markaa mar labaadkaas uu ku celiyo, wuxuu noqon karaa two third inuu baarlamaanku mar labaad ugu celsho madaxweynaha, saddex meelood laba markii loo dhigo ay isku raacaan, madaxweynaha wuxuu qasbaya inuu saxeexo. Markaas waxa baarlamaanka ka yimaada iyo xukuumadda ka yimaada madaxweyne dembi kuma leh, isaga dembi looguma raacan karo. Waxaa mas'uuliyaddeeda qaadahaya ciddii waxaan keensatay ayaa mas'uuliyaddeeda qaaday. Madaxweyne laba dembi keliya lagu qaadi karaa: waa inuu dastuurka ku xadgudbo iyo inuu alta tradimento sameeyo, khayaano qaran sameeyo. Labada waxyaalood keliya lagu dacweyn karaa madaxweynaha. Maamul xumaada iyo kanaa xumaada iyo keer madaxweyne shaqo kuma leh, shaqadiisa maaha. Maamulku hadduu xumaada xukuumadda ka mas'uula, cidda la xisaabtamaysaa waa baarlamaanka. Baarlamaanka waxa la xisaabtamaya waa dadweynaha. Soo garamaysid? Marka waxa in laysku qasab maaha. Hadii saas waxay isku qasmaan, nin walba madaxweyne halkan ku dhowo, mid kale xagga ku dhowo, baarlamaanka xagga soo dhisa, waxay noqonayaan saas isku noqonayaan. Problemka taas wey laga hadlayo daaweyn inuu saas wey.
Aada mahadsan tahay. Haye Yuusuf, haye haye.
Waxaan rabaa inaan daba kaco qodobkii weli awoodda oo aan sii wadno. Yani waxaan fiirinayna ma aha shaksiyadda, sida uu xildhibaanku sheegay laftarkiisa. Labada qof oo meesha joogta ama dadka meesha jooga midna ma fiirina, laakiin waxaan fiirinaa sharciyadda. Caalamka sida hadda uu u dhisan yahay, prime minister iyo madaxweyne meelo badan ay ka dhisan yihiin, madaxweyne keliya iyo madaxweyne ku-xigeenna meelo badan ay ka dhisan yihiin. Marka sharciga annaga aan raacnay oo aan ku base garaynay kee waay? Yani marka waxaan aragnaa sida hadda Jabuuti, Faransa iyo sida hadda Turkiga isu bedesho kale. Madaxweynaha la doortay asagaa prime ministerka soo magacaabay, asagaana toos ula xisaabtamaya, asagaana mataqaanaa. Sida wadamada kale ee Jarmalka iyo Ingiriiska iyo ka jirtana, prime ministerka lasoo doortay, isagaa u madax bannaan awooddiisa. Marka labadaas qaabkeen qaadana annaga marka? Yani dastuurka aan raacna anaga waa kee marka?
Waxa weeye, annagu kaan raacnaa kuu sheegaya. Annaga madaxweynuhu marka shacbigu soo doorto asaga power kale. Mathalan, saddex system baa adduunka ka jira. Waa sida dalalka dimuqraadigaan ka hadlayna. System madaxweynaha lasoo dooranaya, madaxweynahaasu waa powerka absolute oo dalka jira wey, ilaa shacbigii baa toos soo doortay. Executiveka isaga madax ka ah, isaga wax walba ka ah. Hadduu rabo prime minister la shaqeeyu magacaabi karaa, laakiin asagaa shaqada iskale. Madaxweyne waxaa jira kan Faransiiska oo kale ka soo qabo. Madaxweynaha Faransiiska Iyo prime ministerka Faransiiska collectivité responsabilité ay wada leeyihiin, executive-ka madaxay ka wada yihiin labadoodu. Madaxweynaha waa lasoo doortaa, ma ogta? Prime ministerkana waa prime minister wey. Waxaa laga yaabaa inay laba xisbi kale yihiin labadood. Isla powerka madaxweynaha Faransiiska executive waxba ku leeyahay. Madaxweynaha Talyaanigu shaqo kuma le executive-ka, shaqa uu ku leeyahay parliamentary weeye. Wuu magacaab sida iyadoo kale magacaabaya, soo garmis. Wuxuu magacaabaya prime ministerka. Xisbigii doorashada ku adkaada ayuu prime minister ka soo qabanaya, consultation inta sameey uu mid kala soo baxaya xisbigaas ama xisbigaa ninku keensado keenaya. Markuu keeno prime ministerka, dowladdiisu dhisanaya, baarlamaanku geysanaya, baarlamaankaa kalsooni siinaya, baarlamaankaa la xisaabtamay. Annaga systemkaan ku dhaqana waa kii 60kii oo Talyaaniga laga soo guuriyey, soo ma garan? Kaasaan ku dhaqana annagu, soo garamaysid? Markii Faransiiskana ma nihin, madaxweyne bobolaara shacbigu soo doorta oo awood leh oo dalalkaas ka hadlayn oo kalena ma nihin. Waa kii lixdamaadkii ayaan dib ugu laabanay oo Talyaaniga weli uu ku dhaqmo oo sida Talyaaniga oo kale ah wey.
Aad baa mahadsanta, xildhibaan. Haye Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa TV-ga iyo inta ku howlan, kadibna waxaan salaamayaa xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo runtii waayo arag siyaasadeed ah. Haddii aan wax yar raaciyo arrinta sharciyadda, anigoo aan su-aal ka dhigaynin, run ahaantii waa sida adduunka ka jirta wax kuma cabiri karno annaga Soomaaliya arrinta ka jirta. Waxaan wax ku cabiraynaa arrin dib u heshiisiinaan wax ku cabiraynaa. Waxaan wax ku cabiraynaa oo aan arrintaas xildhibaanka uga daaweynayaa shacabkii wax dooran lahaa inay maanta baarlamaanku ka yihiin, maxaan ku dhaha, Soomaaliya, madaxweynuhuna sidaas oo populationkii codkooda uu ku haysto. Ma ku dheeraanayo, maxaan ku yidhahdaa, awood qaybsigooda. Waxyaabaha amendmentiga uga baahnaa oo baarlamaanku inay qabtaan aheeday ahayd waxyaabaha iska horkeenaya xildhibaan, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynaha iyo prime ministerka. Haddii aan su-aalahayga u gudbo, horta waxaan ka warqabnaa inay axsaab badan iyo kudlado badan ay ka soo ifbaxeen agagaarka baarlamaanka. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in uu nin waayo araga oo siyaasiya oo xildhibaana oo xilal badan qaranka usoo qabtay haddana u haya oo qirtay inuu ka mid yahay kudlad kamida kudladahaas oo kala qaybinaysa baarlamaankii Soomaaliya oo looga fadhiyey inay ka gudbiyaan khatarta Soomaaliya kusoo foollay 2016-ka. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay xildhibaanka sharafta leh: xildhibaan, suurtagal ma tahay in intaad iska saartaan maskaxda kala qaybinaysa baarlamaanka Soomaaliyeed oo lagu keenay sidaad adiguba u fasirtay hab qabiil oo ay iskula jiraan dad kala duwan oo aragtidooda iyo mas-uuliyadooduba ay kala heer tahay ay ku jiraan, suurtagal ma tahay intaad ka daysaan inaad kala kudlaysaan ood kala qaybqaybisaan, boqolkiinaas sheegatay inaad wadaniyiin tihiin, haddiiba ay jirto inaad wadaniyiin tihiin, aada xooggiina saartiin inaad 175-ka kale intaad usoo laabataan ka dhaadhicisaan wadaninimadiina, kadibna aad keentaan talo Soomaaliya oo gudbi karto, maxaan ku ihahdaa, mashaqada hortaagan iyo kala qaybqaybsanaanta goboleed iyo qaraneed, maxaan ku ihahdaa, statekiina uu kala go-ayo oo qaar inay goosteen ay sheegteen, qaarna ay madaxweyneyaal kale gobollo uga dhawaaqeen, inaad mushkiladaas wajahdaan intaad iska daysaan inaad idinku xisbiyo iyo kudlado ku mashquushaan, ma suuragelaysaa? Waxaan taas raacsiisanayaa, haddii aad ka shaqaysaan inaad baarlamaanka isku soo celisaan, aad u kala qaybiseen kudladaha, waxaan is leeyahay waxaa suuroobaysa inaad vision keentaan caalamka laga iibiyo. Waa runtaa waxyaaba aad ka sheegtay in caalamku aada lug noogu leeyahay. Caalamka waxaa laga iibin karaa hadda annaga boodadan ay noo dhigeen oo 2016-ka visionkan, maxaan ku yidhahdaa, 2016-ka in doorasho one man one vote ay dhacdo, waxaan u jeednaa inayna dhacaynin sidaad adiguba aad caddaysay. Madax badan oo meesha soo fadhiisatay, maxaan ku yidhahdaa, doodaana ay hore u caddeeyeen, cid kastoo wax fahmi kartana ay arki karto inay aad iyo aad u adag tahay in la gaaro, maxaan ku yidhahdaa, yoolkaas. Waxaa la suuro geli karaa haddii 275-ku isu yimaadiin ee ay wax uun go'aamiyaan, si uun ay keenaan, Looga gudbi karo, maxaan ku yidhaahdaa, dowladdan haddii waqtigeedu dhammaado, waxa la samay karo oo suurtagal ah inay proposena leeyihiin, awoodna leeyihiin, ay kusoo bandhigaan wajahad la qaato 2016-ka. Laakiin haddii aad ku adkaysataan inaad wadanina tihiin, baarlamaankiina kala qaybinaysiin, xildhibaan soo lama dhihi karo waa kudka guur oo qanja u guur oo maxaan ku yidhaahdaa waxba sooma kordhina. Haddii aan labadaas su-aalood ku kabo, waxaa commentigaaga ku jiray mar la yara signal loo bixiyey Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Hadda waxaa madax ka dhigateen ra-iisul wasaarihii kalsoonida baarlamaanka waaye. Marka waxaad tiri qofka haddii xilka laga qaado waa bannaan tahay, soomaalinimadii iyo inuu qaranka xil kale ka qabto looma diidin. Waxaana cad in afar mudane oo Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo wasiiro lagu soo qoray, prime ministerkii aad idinku ansixiseen kusoo qoray, inaad tiraahdeen, maxaan ku yidhahdaa, haddii nimankaas ku jiraan dowladda ma gudbinayno, aad u diideen xuquuqdii ay ku lahaayeen muwaadinku inuu xil dalka ka qaban karo, maxkamadu haddaynan xukumin oo unan sharciga meel uga dhicin. Marka maxaa Cabdiwelina u ogolaaday in uu qaran noqdo oo uu hogaamiyo kudladda magaca quruxda badan laad u samayseen, Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, nimankaa afarta ee wasiirada ahaa na u diiday inay xil wasiir ka qabtaan waddanka? Waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsantahay, Yuusuf. Saddexdaa su-aaladood xildhibaanka u gudbinayaa. Waxaan ku horeynayaa su-aasha ugu horeysa ee ku saabsan 100-kiina xildhibaan, 175-ta kale ma ku qanci kartaan inaad Soomaaliya u jid bixisaan?
Aada baa umahadsan tahay su-aashaa. Su-aasha horta annaga 100-ka iyagu kuma aanan heshiin dan gaara, mabda' Soomaaliyeed baan ku heshiin in dalka la badbaadiyo, baarlamaankana laga xoreeyo in meel kale laga maamulo, corruptionkana lagala dagaalamo ilaa qaadashada lagu eedeynayo oo lagu shaqaysanayo baanu ku midownay. Kala qaybin kumaanan midoobin, waxaan ku midoobay midnimo iyo soomaalinimo iyo badbaado Soomaaliyeed baan ku midownay. Annaga waxaaba nala yidhaahaaba oon la baxnay magaca la yidhaaho mataqaanaa ii sheeg golaha badbaadada baarlamaankana la yidhaaha baana la yidhaaha. Waxaan rabnaa baarlamaanka bayskiisu inuu ku adkaado inuu dalka difaaco oo midnimadiisa ilaaliyo oo ka ilaaliyo in lagu baarlamaan lagu shaqaysta noqdo. Xildhibaanada annaga kaloo meesha kala jira, kii nagu soo biirayo raalli ka noqonayo oo waxaan rabno oo wanaagga baarlamaanka waa soo dhaweynayna, ma eryin. Annagu iskuma bahaysan inaan dad xumayno ama dad fogeyno, waxaan isku bahaysanay inaan dalka difaacno ayaanu isku bahaysan. Haddaba qaar ka badan raggii naga hareyo badan hadda waa naga mid, kuwo badan waa noo soo nala soo hadlayaan. Wax kalena maahaya, ujeeddada iyadu madax raadin mayno, waxaan raadinaynaa ummadda Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii, baarlamaanku inuu beysiyo laga ilaaliyo ayaanu isugu nimi. Kala qaybin uma imaan annagu, laakiin waxa annagu aan doonayno oo ah midaas aan ka hadlayno, xildhibaanka aan rabino dan kale ama meel kale aada, dee annagu ma qasabno, mana dilayno, ama derajo doonta ama beesa qaato sida la sheegayo, ma anaa kala qaybin annagu. Laakiin annagu waxaan diidnay in corruption wax lagu maamulo, baarlamaanka laalush inta la siiyo lagu shaqaysto ama derajo beena loo sheegay waxa samey la yidhaaho baanu diidan anagu. Horta taas waa midaas.
Arrinta kale ee ku saabsan sida muuqata 2016-ka suuragal ma aha in doorasho qof kastaa codkiisa dhibta ay dhacdo. Baarlamaanka Soomaaliyeed dadkao dhan waa eegayaan, ma haysaan qorshe kaloo labaad oo doorashooyin ay ku dhici karaan amaba looga gudbi karo marxaladda hadda taagan?
Horta waxa wey taladaas waa socotaa, mid hadda anugu shaksiyan ugu dhawaaqaya male. Kolley wax hadda laga hadlay, issuega ugu weyn oo laga hadlayo waxaa wey maxaa la samayn karaa haddaysan doorasho dhici karin, maxaa kaloo xaloo la heli karaa? Micnaha waxa weeye dooddu waa fara badan tahay. Ma baarlamaanka hadda jira waqtiga loo kordhinayaa iyo dowladda jirta, ma baarlamaan kalaa lasoo xulay inta qabailkii mar kale loo yeero haddaan doorasho axsaabta dhici karin? 100 issue oo laga hadlayaa jirta, laakiin dhinaca weli loo badan yahay ama laisku raacay ma jirto. Soo garan maysid.
Marka arrintaasu ma aha arrin hadda anugu aan dhihi karo saasaa go-aan lagu gaaray ma saasay noqonaysaa, laakiin isyaal badan oo proposyaal badan lasoo jeedjeedinayaa baa jira oo ah mataqaanaa ay sheegeen baalki ayaa jira.
Su-aasha saddexaad ee Yuusuf, arrinta ku saabsan golahan cusub ee la sameeyey ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya madax looga dhigay, 80 xildhibaan amaba tiro xildhibaano ah ayaa fikirkaas taageeray oo u doortay in ra-iisul wasaarihii xilka ka degay ee kalsoonida baarlamaanka waayey inuu noqdo guddoomiyaha xisbigaas oo visionka soo socda ee siyaasadda saas ku hogaamiyo. Dhanka kalena afar wasiir ayaa baarlamaankii xildhibaanadiinan 80-ka ama 100-ka ah waxay diideen afar muwaadiniin Soomaaliya oo maxkamad aan la soo taagin inay kasoo mid noqdaan dowladda. Say isku gelaysaa su-aasha Yuusuf haye?
Waa runtiis, waxa weye waa jirtaa arrinta iyada, waxayna ku jirtaa waxa weeye afarta xildhibaan, afarta wasiiroo la diiday oo annagu aanin afarta xukuumaddaada kuma soo dari kartid. Sababahan ugu aanu ku niri baa jira meesha, soo garamaysid? Sababahan ku nirina waxaanu arkaynay inaysan maslaxad ummadda iyo dalka midna u ahayn baa lagu yiri, ayaa cillado fara badan baana lagu haystay, lagu eedeynay, soo garamaysid? For example, waxaa dhacday barlamaanka madaxweynaha soo doortay, barlamaan Soomaaliyeed oo ballaaran oo meel walba ka yimid ayaa soo doortay. Nimankan afartaa iyo rag kaloo la mid ah oo Damul Jadiid la baxay baa madaxweynihii hareeraha ka galay. Madaxweynihii marka wuxuu noqday nin nimankan gacmaha ku haysta ay ku hayaan oo xag iyo xagga midna eegi karin, oo aad moodiin ayagu meesha keeneen. Iyaguna ma keenin meesha, annagaa keennay, soo garan maysid? Annagaa keennay, annaga gacantayda ku doornay madaxweynaha, soo garan maysid? Ayagu meesha ma ay keenin. Markaan runta idiin sheegay, madaxweynaha u wada hadalnay, waxaan madaxweyne laba waxyaalood kala dooro: madaxweyne Soomaaliyeed inaad noqotid oon saaxiib iyo cadow midna lahayn, kaasaan jecelahay kaasaa neceb midna madaxweyne shaqadiisa maaha, soo garamaysid? Kan kaasoo horjeedo ku cawlaadinaya wax kaa sheegaya iyo kan kula jiro saaxiibka kula ah isku mid bay ku yihiin agtada. Xagta madaxweyne haddaad noqotid ma lihi saaxiibna mid cadowna ma lihi. Waxaad kala dooranaysaa Soomaali midnimadeedii, wadajirkeedii, iyo inaa madaxweyne Soomaaliya Somaali udhexeeya noqotid, iyo in kaaba kooxeed aad noqotid. Kooxdan agagaarkaada fadhido lagugu eedeynayo meel ku geyn maayaane ka daabaan ku yidhi Soomaaliya. Runtaan idiin sheegaya, soo garamaysid? Si seeriyaan wada hadlanaya asagu lahaa. Anuguna darajarkooga kaama rabo oo wasiirna ma rabo, wax kalena ma rabo, prime minister ma rabo, Soomaalaan raba aniga. Wax kalaan rabo wallahi inaysan jirin. Caawa darajo aan raba ma jirto. Baarlamaanka waxaan ugu jiraa in dadka Soomaaliya danahooda ka hadla ugu jiraan, wax kale ugu jira wallahi inaysan jirin. Darajo kama rabo, xoola kama rabo, shaqadayda maaha. Waxa weeye anigu personally Maxamed Cabdi Yusuf baa la yidhaaha, halgan baan ku soo koray aniga. 10 sano inuu jiraa lay xiray aniga, 7 sano inuu jira aabbahay baa dhagax tuur lagu dilay. 10 sano inuu jira maxaa lagu xiray? Xarardheere anoo suuraan ku jira oo aabbahay Xamar dagaalkii dhagax tuur ka qayb gala lagu dilay baa leegadu waxay usoo dirtaar Hobyaa. Marka Xarardheere laga xukumay, Xarardheere tuul ah, waxaa la yidhi intaasoo qofood baa dhimatay, aadunku Hobya haddaa tihiin Cabdi Yuusuf baad ku leedihiin. Aabbay kumitaata lukaalo ka mid ahaa dadkii looga yeeray xagga ahayd. Cabdullahi Ciise, Allahu naxariis, wataar ka soo diray United Nationka oo uu leeyahay Talyaana noola soo celinaya without condition, oo ah in la baaba'ayo leegada oo barotalinka la keeno dalka. Sidaa daraaddeed waa inay muujisaan inaydan ogolayn leegadu meel walba isaga yeer. Shanta Soomaaliya laga tegay, Xamar baa laisugu tegay, banaanbaxaasaa la sameynayay. Ingiliiskaa laayay marka leegada laayay, dhagax tuur lagu laayay oo Talyaani ku qasbahayay in la soo celiyo dalka. Taarkii faras baa loo soo dhiibay. Xaridheer tuuladii yimid, Cariish ay leegadu deganeyd buu yimid, dadkao dhan meeshuu tegey. Meeshaa taarkii laga aqriyo, intaasoo qofood oo leegaha dhimatay, adinku Cabdi Yuusuf baad ku leedihiin, reer haddaad tihiin waxaasa le aabbaha gaala dishaa la yidhi. Aniga marka Toddobaan jiraa markaa aniga. Talyaanigaa 51-dii yimid, 50-kii yimid, 51-kii anoo 10 sano jira ayaa gaal Talyaani ayaxla, oday miskiina ayaa Xaradheere loo soo bedelay oo ayaxla ah. Gaal miya ahaa kii aabay dil miya? Dhagax baan qaatay, madaxan jabshay, bash inta dhagax u dhuftay, ma garan. Waa la kaxeeyey, Hobyaa la ii kaxeeyey. Madaxweyne yar baa noqday wixii Hobyo joogo o dhan. Aniga agoonkiibaa la keenayay, tolaayay, meel walba. Ilaa intaasaan waxaan ku jira dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed. Soo garamaysa? Aniga Soomaaliya iga maqan, qabiil igama maqna, dan shaksi igama maqna. Intaa aan madaxa ahaa, maanta caawa haddaan shil ka Maxamed Cabdis ka dhimanayo ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin wax layga dhaxlaya inaysan jirin. Dalka iyo dadkaan u shaqaynay, haddana taasaan ku taaganay. Soo garamaysid? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, halgan bay dalkan iyo xorriyadda loo soo galay, loo soo dhintay, loo soo dagaalamay. Waxaa loo soo galay, dad baa u dhintay, dad baa loo xiray, dad baa xoolahooda ku dhibshay, dad baa difaaciisa, kumayaal baa u dhintay oo difaaciisa markii lasoo weeraray u dhiman, u dagaalamayay, yay ka dhinteen, yayse u dagaalamayay, yayse xoolahooda ku bixinayeen, Soomaaliya magaca la ku bixinayeen. Reer hebel u bixin mayn, shaksi tuuga uma bixinayn, wax kale uma bixinaynin, saasay naftooda ugu horayeen. Marka taneel ka doonaya waxaa waaye, dad haddaan damiir leenahay, dadkeennii xorriyaddan keenu u dagaalamay ama difaacay ama xoolahooda ku baxshay inayna taradiireen ka leexan wadadoodii waay. Taasaan aniga ogaanaysa, meel kale aadi maayo. Marka waxa weeye xaaladdan ka hadlaya waxaan aaminsanahay waay. Soo garamaysid? Maaha mataqaanaa wax shaksi ah iyo shaksi aan nibcayo, shaksi aan jecel ma jirte, anugu Soomaaliaan rabaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Xildhibaan Maxamed Cabdi. Waa koobaynaa su-aalaha, waqtiga waa nagu yaryahay. Qof kastaa su-aalaan siinayna. Hayo, ku horey.
Xildhibaanka waxaan jeclahaa inaan weydiiyo su-aal ku saabsan dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo isteedyada. Dastuurku wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan state. Sanadkii lasoo dhaafay markii laisku dayay in gobolada Mudug iyo Galguduud laga dhigo state, arrimaha waxaa diiday dowladda Puntland ama stateka Puntland oo kasoo horjeestay arrintaas, oo dowladda kumeel gaarka iyo international community labadaba cabasho dheer gaarsiiyey oo diiday, ku diidayna dad beel ahaan ka tirsan Puntland inay dhankan soo marayaan, maadaama federaalku iyo maamul goboleednimadu ay naqanayso degaan ee aysan naqanaynin qabiil. Guddiga arrimaha federaalka arrintaa maxay ka yiraheen, maxay ka soo saareen? Ayaan jeclaa lahay xildhibaanka inuu
Aada umahadsantaha. Haye, Caraay.
Su-aasheedu waa koobta. Midda hore waxa waaye
Tanaan ka jawaabo.
Haye.
Waataan kuu sheegaya hadda ay ka hadlaya federasiyonaha wax ka imaan kara. Federasiyonaha Soomaaliya ay rabto waa federasiyoona tribale, mid degaan maaha ayaan kuu sheegay. Soo ma garan?
Mid qabiil waay.
Soo ma garan? Markii la yidhi, ii sheeg, Mudug iyo Galgaduud baa maamul loo samaynayaa, Puntland waa shirta, waxay yidhaaheen annaga nama qusayso. Soo garamaysid? Nama qusayso annaga. Xiriirkii aan la lahayn dowlad dhexena waa ka baxan, la shaqayn mayno, mana yeelin. Xildhibaanada iyo wasiirada Puntland ka soo jeedana hanoo yimaadeen. Anugu raggii tegay baan ku jiray meesha. Waa la shirnay madaxdii meesha joogtay. Waxyaalo badan bay ka dacwoonayeen oo dowladda dhexinta kula heshiina aan la qabano fara badan, laakiin qodobka ugu daran waxay ahayd arrinta Muduga ka hadlaysa. Waxay yidhaaheen Mudug Puntlandna waa qayb, qayb kalena Puntland maaha, waa Galmudug, waa qayb Mudug ka mid ah iyo Galguduud mataqaanaa wey.
Annagu raaci mayno, volunteer laysku raacayaa. Ayagu haddayna soo raacayaan oo Mudug ay soo raacayso Puntland, ahlan wasahlan. Haddayna diidaan, annagu raaci mayno. Halkaasay istaageen. Soo garmays waa waxa weeye. Marka waxa weeye, Mudug waqooyi beel baa degta, Mudug koonfurna beel baa degta. Soo ma garan? Waa shan degmo Mudug, ma ogtahay? Laba degmo iyo laba degmo iyo degmo ka dhexaysa waay, ma garad? Qabaa'ilkiibaa sidii u kala taagan. Kuwaan sokona ma raacaan inay xagga raacaan, kuwaa shishana ma raacaan inay xagga soo raacaan. Waxaana dastuurka ku qoran rabitaan baa laysku raacayaa. Laba gobol iyo in ka badan baa israaci karta oo israba israacsan. Soo garan maysid? Isma rabaan. Waa soo maro Gaalkacyo, labada qolo waa la shiray. Waxaan ku yidhi, haddaydan dhinac isu raacaynin, nabad ku wada noqda, buuqa iska daayey. Calooshayda Gaalkacyo isbaara dhex taalla markaan arkay, calooshayda wax ku dhacaana og isbaar oo laba dowladood ka dhisan yihiin. Soo garan maysid? Marka wuxuu waxa weeye nidaamkii aan ka hadlaynay bay salkeedu yahay. Qodob xaggaanu ma rabta xagga inay soo raacdo, qodob xaggaanu ma rabta inay xagga raacdo. Soo garan maysid? Qolo walba waxay rabtaa annagu xagga qabiilkayga u badan yahay, annaga qabiilkay xagga u badan yahay.
Marka federaalku deegaan ma
Degaan ma aha oo tirbaala loo yani waxa la say isu rabaan. Qodobkan dhihi maayo degaanka lama, wuxuu leeyahay laba gobol iyo in ka badan oo dadku israbaan ayaa laleeyahay. Ma garatay? Taas
Aada umastaxlo haye.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Su-aasha aan rabo mid qayb ahaan waxaa ka hadlay Mukhtaar. Keliya waxaan rabaa inaan raacsiiyo, federaalku waa qabiil, waxaana la isu raacsiinayaa say isu xigaan. Macnaha hadday saas tahay, gobollada qaarkood ee weli diidan inay meelaha raac, sida gobolka Gedo oo kale oo aan raac qayb ka mida ay diidan tahay inay Jubbaland raacdo, dadka degana qaarkood ay Koonfur Galbeed ka tirsan yihiin, maxaa iyagu ku khasbay haddiiba Puntland loo ansixinayo sida ay rabto iyagu inay sidaas ogolaadaan? Gobolka Shabeellada Hoose oo dadka degan qaar ahaan ay dhinaca Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe soo jiraan, qaarna ay jiraan dhinaca mataqaanaa Koonfur Galbeed dowladda ka dhisan, ayagana maxaa ku qasbay in la isku qasbo ayagana sidoo kale oo tan Puntland loo ogolaaday loogu beesgareyn waayo? Waa su-aasha aan qabo taas waay. Tan labaad oo aniga ii gaarkeed marka oon rabay inaan weydiiyo xildhibaanka waxay tahay, sida aad sheegtay kor aana laga haystaa anaga, sida yani United Nationka ergegiisa oo kale, IGAD, African Union, yani erge fara badan oo joogta waxay faraha kula jiraan maamulka dowladda Soomaaliya. Marka ay imaanayeen iyo marka aad qaabilayseen, ma jirtaa wax xeer ama sharci kala xadidaya awoodooda dowladda inta ay ku leeyihiin inay kasoo farageliyaan ama talasiinta inta ay ku leeyihiin oo iyaga iyo idinka idinkala xadidaya oo awoodda Soomaalida ka ilaalinaya inay wax badan ama ku yeeshaan ama iyaga say doonaan ay ka yeelaan?
Aada umahadsan tahay, xildhibaan.
Waxa weeye horta wax laysku qasbay ma jiraan. Waxa laysku qasbay oo la yidhi ilaa waa ilaa saa dowladda waxay amartay ma jirto. Qoladan Jubbaland iyo qoladan mataqaana ay sheegeen Iyo Gedo iyo wax laysku qasbay oo qasabo ma jiraan.
Gedo.
Waxa weeye Kismaayo maamul laga dhisay, maamulka Kismaayo laga dhisay oo Jubbaland State la baxay, reer Gedoodna waa ku jiraan qayb ka mid ah oo ku-xigeenka koowaad waa ayaga wey, wasiiradu wax ku leeyihiin, xildhibaanadii wax ku leeyihiin oo ka mid wey. Qoladan bay Koonfur Galbeed laba kooxood bay ahaayeen. Kooxna waxay lahaayeen lix gobol baana, kooxna saddex gobol bay ayay wateen. Wax la wadaba dee qoladii Jubbaland waa diiday inay lixda gobol ay isku daranto, waa diideen. Lis xoogina mayna xoog iyo isku muquuninaya ma jirin, israbitaan bay ahayd moogta. Qoladii saddexda rabtay ayaa majoransadii ka heshay mataqaan qoladii lixda wadatay. Waad la socotaa ninkii lixda gobol madaxa ka ahaa hadda wasiiru noqday ayuu noqday, laakiin dowlad isku qasabtay oo isu keentay ma jirte.
Waa wax dad ayagu degaankoodii dadka meesha jooga ay sameeyeen wey. Dowladdu ma dhihin intiina waa israacaysaan, intiina waa israacaysaan, midna ma dhihin, shaqana kuma ilahayn, dowladdu ma faragelin. Kuwaana waa sidoo kale wey. Marka waxaa la ogolaaday oo hadda leeyahay maamulka gobollada dhexe la dhisayo waxa weeye inta Puntland raacsana Puntland ay jiraysaa, inta kale xagga ay soo raacaysa. Wax condition waxaa abuurmay mataqaanaa compromise yani oo bal xaaladan si ayaa la sameynaa, maa wax hadda laysku dari karo, dowladda dhex isku dardari karta male. Soo garamaysa oo hadda hal iyo bar lama dhisi karadii waa la iska daayay lafteeda, oo Mudug wixii koonfurana waa xaggay soo raacay, wixii kaas xaggay raacayeen. Saas.
Arrinta ku saabsan dowladaha caalamka iyo ergeyga gaarka iyo awoodaha dowladda iyo ma jira xeer awoodaha kala xakameynaya?
Horta waxna waxa weeye waxa anagu aanu sheeganayno, waxna waa xaqiiqada dalka ka jirta. Waxa anagu aan sheeganayno dowlad sovereign inaan nahay oo dowlad xor ah oo madax bannaan, laakiin nuxurkii ka maqan yahay baanu nahay. Oo maxay tahay dowlad sovereign markaad tahay? Waa inaad dalkaa gacantaaday ku jirtaa oo miraas Gambooni ilaa Lowyacadda gacantaaday ku jirtaa, amarkaaga ay ku shaqaynaysaa, kala dambayntii iyo dowladnimadii iyo dadkaaga aad xukuntaa, adigu dalkaaga xukuntid. Laakiin adoon haddii maalin ciidamada AMISOM lagaa qaado Xamar aadan xukumi karin, iska dhaaf meel kale, magaalo madaxdii aadan xukumi karin, oo leeyahay annagaa meesha kugu hayna lagu masruufayo, dictation baa lagu yeerinaya. Ma madax banaanid, praticamente ma madax banaanid, oo madax banaani runa ma sheegan kartid. Soo garamaysid? Sidaad raacin iyo mataqaanaa saas laga yeelo, saas miskiinnimo inaad ku shaqaysid maahe, nin mataqaanaa asagoo lugihiisa ku taagan ma tihid. Marka waxa weeye praticamente waana la xukumaa, dowladaha gaaladna xukunta, kuwa gobolkaana xukuma. Soo garamaysid? Hadda Soomaalida nin walba Addis Ababa inuu tago iska soo xaadiriyaa oo yidhaa haye waa sii hor inta soo salaamo. Afrikaan rabiyato ba amooska waa maqashay, waa la yidhaha, soo maqashay weligii. Cabdirashiidka, ina Cabdirashiidka aabihiis baa prime ministerna ahaa 64-tii. Annaga Xabashida waataan dirir. Cabdirashiid marka wuxuu ku shaqaynayay siyaasaddii Great Soomaaliya oo leegada shantii Soomaaliya. Marka jabhaddii Soomaali Galbeed iyo TNFD iyo Jabuuti iyo waxaasoo dhan baa la abaabuli jiray, laga shaqayn jiray. Siyaasaddii leegada waaye, shanta Soomaali, Great Soomaaliya lagu shaqaynayo. Jabhaddii Soomaali Galbeed markay dagaal Etoobiya la dagaalamaysay, Itoobiyaankii weerar bay nagu soo qaadeen say nooca buriyaan oo jabhadda loo joojiyo. Doorashadiina waa socotaa 64-tii. Marka waa la Cabdirashiidow, maxaad mataqaanaa ii sheegeen adigoo doorasho ku jira dagaal u yeeraysa? Markaasu gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna waa ku woodaynaa buu yidhi. Mogta markii dagaalkii joogsaday, waaga dee Soomaalimaa jirtay, ciidankeenu 3000 buu ahaa oon taangi lahayn oon diyaarad lahayn. Shacbigoo dhan baa la safnaa, laakiin reer baadiyahoo dhan qoryahooda kulli meel wash geeska gees bay mataqaanaa dagaalka laga waday. Etoobiya 70,000 baa ciidankeedu ahaa oo diyaarado iyo madaafiic iyo taangiyaal wadata. Cag waa soo dhigi weyday Soomaaliya, darkeed Soomaalinimaa jirtay iyo dadnimaa jiray. Cabdirashiid wuu baxay, wadamada reer galbeedkaa u tegi, ilaa Maraykanka u tegi, Yurub, Talyaani, Ingiliis, kulli hub hana la siiyo maysan. Waxaa leeyahay hub aad kula dagaalanteen Etoobiya laidin siin maayo. United Nations asagoo jooga, Andrea Gromyko ninka la jiray, wasiirkii arrimaha dibadda Soviet Union, ayay is arkeen. Markaasuu wuxuu yidhi hub baan u baahan. War imow buu yidhi, mataqaanaa ii sheegeen raggaagii soo kaxayso, Mooska imow. Allahu naasir Daauud iyo Maxamed Siyaad iyuu kaxaystay iyo wasiir gaashaandhigga iyo waxaas Moos ku geystay. Xaashaa miiska loo saaray, la yidhi ku qora waxaa rabtid, xaasha cad ku qorta waa ciidanka rabtaan. 20,000 oo ciidana tababarkoodii, hubkoodii, diyaarad ilaa taangi ilaa bastoolad baa loo soqor iyo mashaariic badan. Talyaaniga marka waxay qoreen Afrikaan rabiyato baa Mooska, Afrikaan xanaaqe Moosku aadaa. Soo garameysa? Hadda Soomaali xanaaqay ama wax rabaa baa Addis Ababa.
Marka xaaladeenu halkaasay maraysaa, meesha ugu liidataan maraynaa mataqaan.
Aad iyo aad umahadsan yahay xildhibaanka. Haye Yuusuf, questionkaaga.
Aada u mahadsan yahay xildhibaanka. Waxaa la yidhahdaa, mogtahay, meediyuhu waa markhaatiga nool. Xildhibaanku wuxuu ka dhawaajiyey in guryo shirkada la siinayo oo ilaa 60meeyo gaarayo oo shacab masaakiina lahaayeen la jijibiyey magaalada Muqdisho. Kulley meeshaas garoon weynaa ka samaysmaya, 60 guri ma yara. Marka meeshaas waxaan rabnaa bal inuu xildhibaanku noo sheego xaafadda ay tahay iyo, maxaan ku yidhahdaa, sida ay waxaas u dhaceen, ilaan waa arrin weyn oo runtii murugadeeda leh.
Arrin weyn waa runtii.
Maxaan ku yidhahdaa, iyo wixii laga qaban karo, hadday baarlaman tahay iyo hadday kudla tahay iyo hadday annaga qolyaheena diasporaha tahay, wixii laga qaban karana bal, maxaan ku yidhahdaa, aan isla eegno. Tan maxaan ku yidhahdaa, gobollada iyo arrintay Puntland iyo ku saabsaneed Galmudug waxay xasuusinaysaa waxaa jira sida Khaatumo State oo kale, inkastoo, maxaan ku yidhahdaa, ay hadda waxyaaba yar bilowdeen oo in la aqoonsanayo oo ay shirar ka qaybgelayaan oo madaxtooyada geli karaan, haddana Puntland ayay bacdama ay Puntland diidayaan, ay Sanaag iyo Sool rabaan inay ka madax bannaanadaan Puntland oo ay labadaas gobol israacaan, lama, maxaan ku yidhaahdaa, looma tixgeliyo sidii codka Puntland ka soo baxaya loo tixgelinayo. Marka soo uma muuqato in arrinta Puntland ay ka weyn sameynayso ay xoogaa ka awood badan tahay gobollada kale?
Aada umahadsan tahay. Su-aashaas, su-aashaada raacsi.
Ka jawaaba.
Waa ku siinayaa su-aashaa kala raacsi.
Bismillah. Waxaan rabaa horta wax yar oo dastuurka ku saabsanahay inaan xildhibaan kula noqdo. Wuxuu noo sheegay qaabka aan Soomaaliya hadda dastuurkeeda iyo nidaamkeeda ku salaysan inay Talyaaniga yahay. Talyaanigana dagaalkii labada adduunka ilaa hadda 65 waxaa soo martay prime minister soo martay. Waa system la ogyahay inuusan shaqaynin sanad ka badan. Marka haddaan qaadanaba annaga waxaan ugu talagalnaba qorshaheen wuxuu ahayba haddaan Soomaalin lahaa in prime ministerka uu sanad ka badan uusan shaqayn. Markaan aado su-aasha aan aado, su-aalo badan aa igu jira, waqtigana aada u yaryahay.
Halkaa su-aal.
Laakiin midda ugu muhiimsan aan ka dooranaya, xildhibaanku wuxuu ka dhawaajiyey in koox ay madaxweynaha ag joogto oo la socday. Marka kooxdu soo Soomaali maaha? Su-aashaasaan rabaa keliya inaan weydiiyo.
Hayo, waa mahadsan tahay. Su-aashii hore Yuusuf ee ku saabsaneed arrinta Puntland iyo Khaatumo.
Arrinta Puntland baan kaaga warramaya oo magaceedii problemku waxaa weeye dadka gobolladaas degan dowladda Puntland ka dhisan sheerka u weyn bay ku leeyihin. Mathalan ka soo qabo reer Sool, ka soo qabo 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo mataqaanaa shan wasiir iyo shan wasiir ku-xigeen bay ku leeyihin, Puntland ku leeyihin. Nimankaan ogolayn in Khaatumo la ictiraafo ama lala hadlo waa ayaga waaye. Puntland ayagaa marka baawarkeediiba fadhiyaba, soo garan maysid. Micnuhu halkaas ku salaysan yahay. Sanaag kuwa jooga sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, wax walba saasay meesha u joogaan, Puntland bay ka mid yihiin. Marka waxa weeye dadkii Puntland, dadkii gobolladaas ka tirsanaa ba awooddoodii iyo dadkoodii iyo odayaashoodii kulli Garowa fadhiyaan. Marka yacni waxaa keenaya marka in Puntland looga dambeeyo arrimaha, taasaa keenaysa mataqaana. Maaha maaragtay, yani salaadiintii oo dhan waxay fadhiyaan meesha la yidhaaho, intooda badan 90% waxay fadhiyaan Garow. Xildhibaanadii, wasiiradii, waxoo dhan meeshay fadhiyaan. Yacni majority dadkaas deegaankaa degan meeshaanay joogaan. Dowladdan maamulkeeda Puntland lagu leeyahay iyagaa awoodeeda xoogeeda leh. Marka ninkii meesha xukumay maba yeelaya nin kale inuu yimaado, maba ogolaba. Hataa inay wada hadlaan maysan ogolayn. Hataa way leeyihin maxaa lagala hadla dad mathalan bay kuleeyihin, annagaa joogna.
Su-aasha kale ee Cabdiweli iyana uu ku weydiiyey oo ku saabsan afarta wasiir iyo maadaama ayagu ay yihiin dad muwaadiniin Soomaaliya, miyaynan Soomaali ahayn kooxda?
Waxa weeye Waxaan ka hadlaynaa madaxweyne kaaba kooxeed ma noqdo.
Xagga saaxiibtinimada iyo wuxuu ka hadlayaa.
Madaxweyne nin keliya kaba kooxeed ma noqdo. Madaxweyne waa nin neutral, ummadda u dhexeeya wey. Guruba ma xukumi karto, ninna ma jeclaan karo, ninna ma nibcaan karo. Weliba madaxweyne diba heshiisiinado kan maanta jooga oo dadkii kala cararay la rabo inuu inta isu maslaxo, mid walba ku dhowo, meesha ugu tababaryo, isku dhoodhoobo, guruba lama istaagi jiro wey. Milaas meesha la yidhaha Raaskambooni ilaa Lowyacaddo, iyadoo guul wada siyaad la wada leeyahay, oo hadduu yidhaho hebel iyo hebel maanta hala khaarijiyo loo sabcinayo, ayuu dadka ugu fog oo kacaandiidka ugu neceb asaga inta soo qaado wasiir ka dhigi jiray ama darajooyin waa u dhiibi jiray. Markii la yidhaho kacaandiid baad meesha keentay, wuxuu dhihi jiray kacani kacaandiid baa anaa madaxweyne u ah. U fiirsayaa. Laakiin madaxweynaha maanta jooga oo xaafadihii Xamar aan xukumi karinin, oo ciidan Yugandhees iyo ciidamo ajnabi ku hareereysan yihiin, koox inuu hoos ka gala ma aha. Waa in dadka Soomaaliya dhan hoosteeda galaa, oo habarba gurigeeda ugu tagaa, oo degmo walba tagaa, oo nin walba la hadlaa, oo isu maslaxeeya, oo ayaa laga rabaa. Laakiin hebel iyo hebel baa aniga wax ii ah oo waxay tari karaa maaha shaqadiis, mana noqon karto. Afartin waxuma tari, dadka unbay ku diraysaan, waxay taraysa dadkay ku dirtaa, waxay u tari karaa ma jiraan. Taas wey adeer waxaan ka hadlaynaa mooye. Yani madaxweynuhu saaxiib waa yeelan karaa, laakiin saaxiibku waa inuusan noqon saaxiibka gurbo ka dhigay madaxweynaha oo dadka intiisa kale kasoo xigsanaya, waa inuusan noqon wey oon laga xigsan.
Aad ayaa umahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan jeclaa lahaa su-aasha ugu dambeysa in aan ku weydiiyo ee ku saabsan sida hadda muuqata Soomaaliya 2016-ka visionkii ku saabsanaa inaanu qabsoomeyn. Dabcan dhibaatooyin badan iyo qaabka hadda wax u socdaana caawa oo dhan dad badan oo Soomaaliya iyo adiga oo xildhibaana iyo dad kale oo mas-uuliyiin oo badan way qabaan fikradda ku saabsan inaanay qabsoomi karaynin. Xaaladda Soomaaliyana sida muuqata, nabadgelyada iyo howlaha hadda socdaana ma muuqato inay si hagaagsan ay usii socona sida haddaba adigu aa sheegaysay. Dhibaatadaas faraha badan leh ee Soomaaliya ka jirto, faragelinta leh oo dhan walba leh, iyadoo waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin, adoo kamid a mas-uuliyiintii baarlamaanka Soomaaliyeed, si dadka Soomaalida ay isku u tashtaan, su-aasha ugu dambeysa, maxaad kula talinaysaa dadka Soomaalida?
Dadka Soomaalida waxaan kula tashinayaa waxa weeye inay xusuustaan waxay yihiin, waxay isu yihiin inay gartaan. Soomaali ayadaa istaqaana, adduunka Soomaali hal hab u yaqaanaa inay tahay. Laba Soomaali, saddex Soomaali, afar Soomaali ma yaqaano. Cadowgii traditionally colaaddu naga dhexaysay taariikhii baana gacanta u galnay. Inaan soo kacbarno oo waa dambe magac yeelano, sharaf yeelnana ma rabo. Ujeeddaduna xataa waxa weeye aakhirka haddii la heli karo in nala liqo annagoo dhan nala waayo oo dowladda deriska na liqaan Afrikaanka, haddaynan midnimadeenni iyo sharafteenni soo ceshin. Waxaa laga rabaa marka midnimadii rasmiga ahayd oo loo soo halgamay oo Soomaali usoo halgantay inaan u laabanno oon ka faa'iidaysano qaladaadkaan gallayno, dib ugu noqon. Bini aadamku qaladkay galaan waa ka faa'iidaystaan, dib uguma noqdaan. Wanaaggay sameeyaanna dib bay ugu noqdaan. Wanaaggii shalay markaan xorriyadda doonaynay oo SWL la asaasay inaan dib ugu laabanno waayo. Soomaaliya toosoy toosoy isku tiirsadayay, hadba dadkiini taag daran taageera weligiin, inaan dib ugu noqonno wey. Haddaan taas lagu noqon, waxaa dhacaysa taariikh xun oo fool xun oo aanan weligay ka soo waaqsan baa dhacaysa, ayaa dhacaysa. Dad nala midoo adduunka dowlad ahaan jiro jirin baa jira maanta. Taariikhda hebel waawey saas ahaan jira dhihi jiray ayaa jira. Yaynan kuwaasoo kale noqon. Hadda adduunku waana aqoonsan yahay, United Nationka waa ku jirnaa, Africa Union waa ku jirnaa, meelaha waa joognaa, laakiin nuxur ahaan uguma jirno, nafna ahaan uguma jirno. Waxaa weeye midnimadii ummadda Soomaaliya in la soo celsho wey. Midnimadii haddaan la soo celinin, waxaa weeye Soomaali waa u dhammaanaysaa. Bini aadamku wax yar buu noolaanaya. Intuu nool inuu sharaf ku nool yahaa fiican, sharaf dar inuu ku noolaada maaha.
Dadkan ka faani jirnay maanta in annaga atoorayaal isaga kahay dhigaan, annaga isyaal, annaga isyaal. Dadkaynu ka faani jirnay oo iskala weyneyn oo saa u fiirin jirnay ayaanu maantay mataqaanaayey ayaanu hoos naallaa oo gacmaha u dhiganaynaa oo yacni baryaynaa oo mataqaanaayey iskala kaaya weyn. Yani taa inaan ka xorownaa loo baahan yahay oo aynu noqono dad xora oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo sharaftooda ilaashan kara inaan noqono ayaa loo baahan yahay. Taariikhdoodii dib yaynaan ka abaaldarin dadkii dalkeena dhiiggooda u daadiyey, yaynaan ka abaaldarin, ka abaaldarin. Qaladkaan iska dayno intaasaan jeclaan.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo barnaamijka Doodwadaag caawa nagala qayb galay. Dhammaanteen waan ku mahad celinaynaa xildhibaan kasoo qaybgalka barnaamijka nagala soo qaybgashay. Dadkii kale ee nagala qayb galay iyaguna sidaasoo kale, daawadayaasha iyaguna na daawanayay waa u mahad celinaynaa sidii ay barnaamijka Dood Wadaag ay ula socdeen. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii iyaguna barnaamijka caawa kaalinta ka geystay, Cali Naaji, Cabdixakiim Fiqi, Cabdalla Mudhiir. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir, Nabadino.